Marka waxay ka wadaa wuu xasilayda, macnaha xanuunka dhibkiisii iyo rafaadkiisii buu ka xasilayo, mawd baa xasiliyey, saaskeedu waa saa. Laakiin isagu faham kale u qaatay, wuxuu u qaatay wiilkii xanuunkii wuu ka yara, yani wuu yaraha, yani wuu yara fayoobaadayo, sidaas daraaddeed wuu seexdo, wuu hurdaa, saasuu u qaatay. Marka walba hadal nina si u nina si u qaaday wey, isaguna sidan uu qaatay, iyaduna ujeeddadana la macna, laakiin waa u qasaday iyadu inay hadal sarbeeb ah oo uu si u fahmo, ayaduna qasad kale ka wadato ay tidhaahdo way u qasaday, ee ma ahayn wax yani waxa weyaan ka dhacay. Ayib, qad hada'at, way xasishay bay tihi, nafsuhu naftiisii way xasishay oo hadduu ugu xasiloon yahay. Wa arjuu, waxaana rajaynaya bay tihi, an yakuuna inuu yahay qad istaraaxa mid raaxaystay. Ayadu waxay u rajaynaysaa inuu dhibkii adduunyada ka tegay oo aakhare iyo janno iyo ilaahay naxariistiisa ku raaxaystoo aaday. Isaguna wuxuu u qaadan xanuunkiibuu ka raaxaystay oo ka nastay oo waa caafimaaday, waa roon yahay hadda, saasuu u qaadan macnaha. Wadanna edab baa kutusaysaa macnaha, edab. Inkastoo carruurta muslimiintu ay yani ahlu janno yihiin, haddana way edebsatayoo maynan odhanin jannaduu ku jiraa, laanna taasi waxaynu nidhi waa hawl ilaahay soo maha. Waxay tidhi waan u rajaynayaa inuu raaxaystoo nastay baan u rajaynaya bay tii. Wadanna wuxuu maleeyey Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu mooday annahaa iyadu saadiqatun inay tahay mid run sheegaysa, run buu uga qaatay, wa ficlan runteed bay ahayd. Run wuxuu uga qaatay sidii isagu uu fahmay inay ka wado yuu u fahmay, runta uu u qaatayna taasay ahayd, laakiin iyadu hadalkeedii iyo siday ka wadatay runteed bay ahayd, saas way macnaha. Ayib, wadanna Abu Talxa wuxuu maleeyey annaha iyadu saadiqatun inay run sheegayso, sida uu hadalka u fahmay inay ka run ku sheegaysuu mooday. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiiska warinaya waa Anase, fabaata wuu bariyey Abu Talxa, macnaa iyadiibuu habeenkii la baryey waay. Riwaayad kale waxay leedahay yaani way isu diyaarisay, isagii cuntay u keentay, habeenkii wuu iska casheeyey, intaa markii la isdhaafsaday casho fiican buu keentay, wuu casheeyey. Markuu casheeyey bay iyadii isu soo diyaarisay, yani waxa way isu soo cadrisay, way u soo bambaxday bay riwaayadka qaarkood leeyihin. Ayadiina habeenkiibuu macnaa waxa weeye yuu gogosha ku arkay. Intaa markii la dhammaystay, falamaa asbaxa markuu waa bariistay buu ikhtasala qabaystay. Ha, wuxuu ka qabaysanayaa is araggii xalay la is arkay. Falamaa araada markuu damcay an yakhruja inuu baxo ayay aclamatu waxay ogeysiisay annahu wiilkii qad maata inuu dhintay. War wiilkii xaluu go'ay bay tiri, waa nin xalay oo dhan aroos ahaa wey. Marka waxay tihi war wiilkii waa dhintay, hala aas. Weliba yacni waxa weeyaan caqli badnideeda si cajiibay hadalka u gelisay. Waxay ku tiri riwaayada kale siday tilmaamayso, Abu Dalxow bal ka warran bay tihi, dad hadday dad kale alaab caariyeeyaan oo dadkii alaabta caariyey ay u baahdaan alaabtoodii oo yidhaahdaan alaabtanadii noo soo celiya, waa u baahannahaye aad naga ergisateen, xaq ma u leeyihiin inay u diidaan? Aleelahay maya buui, wiilkaagii allihii ergisada inagu siiyey baa qaataye soo aas bay ku tiri. Markaasuu cadhooday oo kor u booday, wuxuu yidhi ma markaan dhooboobay oon dhoobo lugta la galay oon macnaha dharooboobay baad ilmahaygii ii sheegtay, saasuu yidhi macnaha wuu ka xanaaqay. Ayib, saasay marka ku tidhi aclamatu waxay ogeysiisay annahu isagu qad maata inuu dhintay. Fa sallaa wuu tukaday Abu Dalxa maca anabiy, nebigu la tukaday sal lay slam salaaddii subax. Uma akhbara wuu sheegay annabiya, nebigu u sheegay sal lay slam bimaa kaana wixii ahaaday minhumaa labadooda wixii xalay ka dhacay. Umu Salama iyo waxay samaysay Umu Sulaym dheh, Umu Sulaym waxay samaysay isaga ku samaysay iyo wixii xalay ay sameeyeen, yani iyagoo meyd u yaalla inay aroos ahaayeen buu nabigu u sheegay sal lay slam. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi lacalla allaaha alle waxaa laga yaabaa an yubaarakeeyo lakumaa labadiinna fii leylatikumaa, habeenkiinna inuu idiin barakeeyaa laga yaabaa. Riwaayo kale waaba u duceeyo, allaahuma baarik lahumaa fii leylatihima, ilaahu habeenkooda hawshay qabteen u barakee buu nabigu yuri sal lay wasalam. Saas macna. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi habeenkaa markaa waxaa calool galay wiil la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Talxa. Yaa habeenkaas ay is arageen, is-aragga habeenkaa is arkeen, wiilkaasaa ku calool galay. Wiilkii isaga ahaa baa marka tarmay oo weliba carruur aad u akhyaar oo aad u qiimo badan dhalay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, waa Ibnu Cuyeyne raawiga xadiiskii sanadka xadiis ku jira, Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari, ree ansaareed ah, fa ra'aytu waxaan arkay lahumaa, labadooda waxaan u arkay, lahumaada waa laga fiicanya. Fa ra'aytu waan arkay lahu wey wiilkii habeenkaa dhashay tiscata awlaadin, 9 ilmood baan u arkay, kulluhum dhammaantoodna qad qara'a uu akhriyey alqur'aana, qur-aanka uu akhriyey. 9 ilmood oo sagaalkuba ay qur-aanka xifdisan yihiin baa wiilkii habeenkii uur galay oo uu dhalay baan arkay buuhi macnaha. Saas weyaan. Ilaahay subxana wa tacala ducadii nebiga buu u barakeeyey. Lahumaada haddii la yidhahdo fa ra'aytu lahumaa, haddii Umu Sulaym iyo Dalxa lagu wadana, Abu Dalxa lagu wadana waa dhici kartaa. Maxaa yeelay ilmahoodu ilmuhuu sii dhalay waa ilmo ay dhaleen soo maha, laakiin iyagu sagaalkan ilmood mayna dhalin, wiilkii habeenkaasaa dhalay, Cabdullahi bn Abi Talxa baa loo bixiyey, saas way macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa haweenaydu inay ninkeeda isu qurxin karto, bal inay u bambixi karto, codsigu xaggeeda ka imaan karo, ceebna aynan ahayn. Saasaa macnaha waxa way laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya macaariibta sarbeebta in la isticmaali karo, shardi waxaa inaadan xaq muslim ku duudsiyeynin. Saas macnaha. Sarbeebta inaad isticmaali karto, laakiin waa inaadan xaq binu aadam ku duudsiyeynin. Haddaad xaq ku duudsiyeyso maya, ayib, oo taa lama ogola. Waa kii xadiisku ahaa anniyatu calaa, waxaan dhihi lahaa alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Haddii xaq lagugu haysto lagu dhaarsanayo, ninka ku dhaarsanaya niyadiisu sida ay tahay unbaa dhaartaada lagu xambaari. Haddaad adiga qalbigaaga ka isticmaasho tawriye iyo macaariid oo sarbeeb isticmaasho oo dhaarta waa dhaaranaysaa, laakiin wax kalaa qalbigaaga ku jira, waxaa qalbigaaga ku jira waxba laga soo qaadi maayo, isaga ku dhaarsanaya qalbigiisa waxaa ku jira baa dhaartaada lagu xambaaraya. Taasaa macnaha waxa weye ama dembi lagugu qori ama yani waxa weeyaan ama lagugu qoraya, si aan dadka xuquuqda u lumin wey macnaha, xuquuqda bini aadamka si aan loo luminin. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya in ruuxii shay ilaahay dartii uga taga wax ka fiican ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelayo. Qoyskaas habeenkaas ilaahay dartii u sabray ee iska adkaystee dulqaatay, Rabbi subxaana wa tacaala habeenkoodaas ducadii nebiga sal lay slam waxaa lagu siiyey ilmo haddana carruur badanoo akhyaara sii dhalay. Haddana weliba carruur maaha, carruur keliya meehe, waa carruur xufaadu lqur'aan ah. Saas way macana. Jaamacadi iyo yacni soo qalin jebiyeen maaha, qur-aanka yaqaanaan waay. Wa hadihi almaziya, sharafku waa kaa. Carruurtaydu waa culimo oo qur-aanka yaqaanaanoo diinta yaqaanaanoo waa saalixiin, miisaanka saxdi waa kaa. Laakiin jaamacad bay ka soo qalin jabiyeenoo waa barofesorro, waxba ma aha, intaas waxba maaha. Tanaa la isku taskiyeynaya macana saas. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya Ummu Sulaym ayadana xaalkeeda iyo ra'yi wanaaggeeda iyo adkaysigeeda iyo casiimadeedu heerkay gaadhsiisnayd. Yacni gabadh aad u adag bay ahayd. Abu Dalxa markay isguursanayeen intuu soo doonay isagoo gaal ah baa waxay ku tidhi inaad haddaad soo islaamto, islaamiddaa aad soo islaamtay baa meherkaygii ah. Abu Dalxa waxyaaluhu la soo islaamay baa iyadaa ka mid ahayd Umu Sulaym. Waqaa'ic marka waxay leedahay cajiib aho, taqriiban waxaad moodaa gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey raganimo zaa'id ah. Waxaan ugu degi doonaa fii kitaabi aljihaad inay xataa jihaad ka qaybgeli jirtay, dagaalada xataa ragga inay kala qaybgeli jirtay ayaan u tegi doonaa insha allahu tacala. Marka waa wax yani waxa weye ragga qaybahooda adkaysiga badan ee sabirka badan ee casiimada le bayna hadda xataa ka suuroobin. Adoo macnaha waxa weyaan maaragtay uu meyd kuu yaallo, haddana habeenka inaad reerkaaga macnaha iska farsamaysato waa wax macnaha waxa weye masalo sahlan ma aha. Marka gabadhaa qalbigeeda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yani iimaankii yaqiinta uu ku irsaaqay intuu gaadhsiinay baad macnaha waxa weye laga garan karaa. Labadan tarjamo marka, labadan tarjame uu sameeyey waxaa laga fahmayaa in xaal dhexdhexaad ah ruuxu inuu murugta ku kalax tagana maaha, in uusan nixin oo uusan murgin oo uusan dareemin naxariisna maaha. Maxaa yeelay rasuulka sal lla lay slam waa kaan xadiidkii soo marnay inuu danqashada musiibada laga danqadaayey inuu nebigu ku tilmaamay sal ly sl, khaasatan dadka loo danqado inuu ku tilmaamay inay naxariis ilaahay tahay. Marka in xusniga iyo murugta lagu kalax tagana ma aha, in qalbigaagu uu naxariis oo dhan ka madhnaado ood noqoto yacni wax qalbi adag oo qalbi qallafsanna ayadana ma fiicna, dhexdhexaad baa marka fiican macnaha. Sidaas daraaddeed buu labada tarjamo imaamku isu daba dhigayoo mid walba xadiid munaasaba uu keenay ayay culimmadu leeyihiin. Baabu sabri, sabirkii ayuu baab u yahay, Cinda asadmati oo cinda asadmati adhe, ama waxaa tidhaha baabun asabru sabirkii cinda asadmati, jugta agteeda ayuu ahaaday, aluulaa ee ugu horraysa. Ha jugta hore ee musiibadu ay jug kaa siiso kugu dhacdo ayuu ahaaday wey macnaha. Macnaha waxa weeyaan sabirka shareecadu ay bishaarada ka bixisay ee ajirka laga helay ee Ilahay agtiisa ka ammaanan waa midkaa wey macnaha. Wa qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: nicma waxaa nicmo lahaaday alcidlaani, labada docsaar. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alcilaawatu, dulsaar, dulsaarta. Alcidlaanka waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la rarayo, geeloo kaleeto iyo yacni laba shay oo isu dheeli tiran baa labada dhinac laga kala saaraa. Labadooda xadhig baa isugu xidhan. Xadhiggaasi marka tanna dhinac u dheeliyi mayso, tanna dhinac u dheeliyi mayso, labadooda waa isu dheelitiran yihin. Labada dhinac kaga jira ayaa marka waxaa la yidhahdaa alcidlaan. Saas macana alcidlaan waa labada dhinac, labada shay ee labada dhinac ka saaran ayaa la yidhahdaa cidlaanka la yidhahdo macnaha. Docsaar iyo waxbay wadaadadu dhihi jira. Ayib, calaawadana waxaa la yidhaahdaa waa dulsaarta oo marka inta la raro, rarka loo dhammeeyo oo dhinacyada wixii laga saari lahaa laga saaro, baa dusha laga saaraa, shay laga saara. Saas macna. Masalan laba jawaan baa labada dhinac la kala saarayaa, dhexdoodana waxaa la saarayaa shay kala la saaraya. Shaygaa dhexda la saaray waxaa la yidhaahdaa cilaawa la yidhahda ama calaawa, yani waa dulsaar. Labada jawaanee labada dhinac u kala, macnaha waxa weeye labada dhinac kala saaranna waxaa la yidhaahdaa alcidlaan baa la yidhahda macna. Saas weyaan. Wuxuu ka wadaa marka aayaddan soo socota ajiriyada lagu sheegayo ee saddexda ah buu ka dhigay sida labadii docsaar iyo dulsaartii xoolaha lagu rari jiray oo kale buu ka soo qaaday. Waata marka waxa weeyaan wuxuu yidhi alladiina nicma buu yidhi alcidlaani, nicma waxaa nicmo lahaaday alcidlaani, labada docsaar, labada dhinac kuwa saar, labada saaran ee isla eg ee isu dheelitiran. Wa nicma waxaa kaloo nicmo lahaaday alcilaawatu ama alcalaawatu, dulsaarta labadooda dhexdooda saaran way macnaha. Alladiina idaa asaabahum, alla wuxuu yidhi alladiina kuwa weeyaan ama alladiina kuwa ayaan ammaani, idaa asaabatum hadday asiibto musiibatun musiibo, qaaluu yidhi innaa anagu lilaahi ilaahi baan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi buu alla yidhi subxana wa tacala sidaa yeelay markay musiibadu ku dhacday, ilaahay baa nale allaana u noqonaynaa yidhi oo rabbi xusay subxana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaat salawaatun min rabbihim, ammaanyaalo oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaat, wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuhtaduuna kuwa la hanuuniyey ah, iyagaa hanuunsan. Marka waa imisa ajir? Waa saddex soo maa? Ha, labada docsaari waxa weeye ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waa docsaar, wa raxmatunna waa docsaartii kale, wa ulaa'ika hum lmuhtaduunna waa dulsaartii. Saas macnaha Cumar tafsiirkiisu waayo macnaha waxa weye waa saddex ajir oo laba dhinacyaha saaran iyo mid dhexda saaran ah, oo hanuun inay hanuunsan yihiin waa dulsaarta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanayo ammaan ay leeyihiinna waa docsaar mid ah, in subxana wa tacala naxariistiisa ay leeyihiinna waa docsaarta kale dhinaca kale saaran way macnaha. Ayib, wa qowlihi tacala, ilahay odhahdiisa aayaddan marka wuxuu u keenay iyo asarkan inuu ku yidhaahdo sabirkaa la sheegay ee aayaddu ay sheegtay ee arrimaha iyo ajirkaa badan loo sheegay waa marka ugu horraysa musiibadu kugu dhacdo sabir ka dhaca wey macnaha. Wa qowlihi ilaahay odhahdiisa ayuu baabu yahay tacaala korahay uu yidhi wastaciinuu bisabri. Wa qowlihi haddaad tidhaahdo baabi sabridii bay ku cadsantahay, wa qowluhu haddaad xarakaysana baabun asabru bay ku cadsantahay markaas, oo sabrkaa marka mubtadaa. Wa qowluhu ilaahay odhaahdiisana tacaala koraya uu yidhi wastaciinuu kaalmaysta bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati salaadiina kaalmaysta, wa inahaa iyadu lakabiiratun mid weyn weeye salaadii oo culus wey, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuuca dushooda mooyaane. Dadka yacni salaada khushuuc ku tukaday u fududahay, laakiin ruuxii khushuucla salaaddu waa ku culusta, intuu tukanaya waa ku dheertahay, culays wey macnaa saas weyaan. Laanna salaadda waxaa macaaneeyey khushuucda ood waxaad akhriyeyso dareento oo rabbi subxana wa tacala qalbigaa ku xidhnaado ood mashaaqisha adduunyada iska xidho, taasay salaadda ku macaanataa. Aayaddan marka wuxuu u keenay Cabdullaahi bni Cabbaas radi allahu canhu baa waxaa loo soo sheegay ninay walaala yihiin oo dhintay, markaasuu aayaddan akhriyey, laba ragcadoodna wuu tukaday. Saas macnaha. Maxaa yeele aayaddu maxay tidhi? Wastaciinuu bisabri wasalaati bay tihi. Saas macnaha.
Waxaa kaloo kutusaya xadiiska nabiga sal ly slam, xadiiska Abu Daawud iyo keyrkaa wariya, waa xadiis sanadkiisu xaysan yahay. Nebigu wuxuu ahaa kaana idaa xasabahu amrun sallaa. Hadduu arrin nebiga ka murgiyo salaaduu tukan jiray nebigu sal lay waslam, oo salaaduu u degdegi jiray. Marka salaada iyo sabirka kaalmaystada wuxuu ka wadaa imaamka oo meesha u keenay sabirka iyo salaadda waxaa la doonaya inaad kaalmaysato marka ugu horreeya musiibada kugu dhacdo. Laakiin waxay yidhaahdaan nin walba zamanku wuu sabriyaa, kaas ha noqonin zamanku sabriyey mid intuu macnaha waxa weeye tuntay oo qub iyo qacleeyey oo wuxuu samayn karay sameeyey, mar dambe iska daalay, kaa zamankaa sabriyey bay dhahaan. Kaa zamanku sabriyey marka ha noqonine, musiibadu marka ugu horraysa idinku timaadaba sabirka laazima wey macnaha oo sabra. Qala wuxuu uhi xadaana Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, qala wuxu uhi xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar, qala wuxu uhi xadaana Shucba ibnu Xajaaj can Haabit ibni Aslam Albunani wey, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anasan radi allahu canhu sal lay slam isagoo ka warinay, qaala nabigu wuxu uhi alsabru sabirku cinda asadmati aluulaa, jugta hore agteeda ayuu ahaaday ugu horreysa. Aan soo marnay xadiiska. Baabu qowli nabiyi, nabiga odhahdiisii uu baabu yahay sal lay waslam uu yidhi innaa anagu bika adiga dartaa lamaxzuunuuna, kuwa la murugsan, kuwa la muruggeliyey baanu nahay. Waa wiilkiisa Ibraahim. Wa innaa bika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun, waa geeridii wiilkiisa markuu geeriyoonayo, yaani firaaqaaga iyo ka tegitaankaad naga tegaysiiyo geeridaada baan la murugsannahay buu nabigu sal lay slam. Saas macana. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sal lay wasalam inuu nebigu yihi tadmacu lcaynu, ishu way ilmayn, wayaxzanu wuu murgi, alqalbu qalbiguna wuu murgi. Taa laysuma diidana qalbigu inuu murgo waa shay dabiici, lagamaba celin karaba inuu qalbigu murgo, leanna murugta iyo faraxa iyo bini aadamku wuxuu mulkin karo ma aha sideeda macna. Saas daraaddeed waxa la yidhahda laysuma ciqaabo cadhada oo kaleeto iyo laysuma ciqaabo, laakiin waxaa laysu ciqaabaa waxyaalaha ka dhasha oo aad mulkin karto. Afkaaga wuxuu ku hadlayo waad mulkin kartaa, adinkaagu wuxuu qabanayo waad mulkin kartaa. Waa waxa ama faraxa ka dhasha oo kibirka ah ama murugta ka dhasha oo sabir darrada, taas oo aad xubnahaaga ku muujisa wey midda cadaabka ka dhalanay. Laakiin murugta qalbiga awood uma lihi diidadeeda, saas macnaha. Isha ilmada ka imaanaysana diidadeeda awood uma lihid adiga, saas wey. Marka taa iyadaa waa la ogolyaho, dhibaato male. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Alxasan ibnu Cabdilcaziiz ibnu Lwasiir Aljarwi, yani wuxuu dhalay Cabdilcasiiska aabihii amiir buu ahaan jiray, nin aada u xoolo badan bu milyaneer ah. Markuu dhintay waxaa la yidhahdaa dhaxalkiisi waxba kama qaadanin, dhaxalkii aabihii, maxaa yeeley xoolaha aabihii buu waxoogaa wuxuu ku tuhmaayey inay ku jiraan qaar aan meel fiican ka soo gelin, qaar meel xun ka soo galay inay ku jiraan. Saas daraaddeed dhaxalkii oo dhan buuba iska diiday, kuwii kale yidhi qaata idinku. Saas macana nin aad u warac badan buu ahaa. Wuxuu yihi xadaana Yaxya ibnu Xasaan Abu Zakariya qaala wuxuu yihi xadaana Quraysh Abu Bakrin Alcijli huwa bnu Xayaan wey, can Haabitin ibnu Bunaan Alaslami, can Haabit ibnu Aslam Albunani dhe, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi dakhalnaa waan gallay maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa xaalo aan nahay baan calaa Abi Sayfin usoo gallay. Abi Sayf ninka la yidhahdo alqayni ee tumaalka ahaa. Qaynka waxa la yidhahda waa ninka birta tuma wey, ha saanica birta sameeya ayaa la yidhahdaa macna. Abi Sayfkii macnaha waxa weye birtumaha ahaa baan usoo gallay anagoo nabiga la soconno. Wa kaana wuxuu ahaa qaynkaasi di'ran buu ahaa, di'ran yacni aabbanuugmuu ahaa, aabbanuugmeed ayuu liIbraahiima u ahaa calayhi salaam. Di'riga waxaa la yidhahdaa yacni waa haweenayda hooyada aan ahaynee naaskeeda aada nuugtay ninkeeda baa di'riga laga wadaa, saas macnaha. Yacni naaskii uu nebiga wiilkiisa Ibraahiim uu nuugay ninkii irmaaneeyey oo xaaskaa qabay baa yaa ninkan Abu Sayf macnaha. Marka di'ri baa la luqada carabiga, yani waxa un yani waa aabba nuugmeed, xagga nuugmada ninka aabbaha kuugu away macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran aabba nuugmeed buu ahaa ninkaasi liIbraahiima buu ahaa calayhi salaam. Nin yani biraha tuma xaaskiisii haddii wiilkii nebiga Ibraahim ay nuujiyeen, taa waxaa laga qaadanayaa birtumiddu inaysan ceeb ahayn. Ya birta la tumaayo ceeb maa, tumaalnimadu ceeb maa. Adduunka hadda waybanu ku ilbaxnay, waagii malaha aynu jaakaha ku jirnay buu tumaal ku jiray. Adduunka ragga haysta hadda waa tumaallo, soo saa lama socotaan. Warshadaha adduunka wax sameeyo oo dhan ragga sameeyo waa tumaallo, ayagaana adduunka haysta. Malaha waxa weeye qoladii geelada carabta yani waxay yeesi jirtay asalkeedaba farsamada gacanta.
Saas macana. Soomaaliduna saan horeba idiin sheegay dhaqamo fara badan oy leedahay asalkeedu carabtii jaahiliyadeeday ka soo jeedaan. Marka farsamada gacanta iyo beeralayda iyo in la yaso oo yacni waxa weeye dadka bulshada horeeya laga dhigo geelayda, kuwa geela dhaqda, waa dhaqankii carabta wey, dhaqankii jaahiliyada carabta wey macana. Marka dadkiisuu ka mid yahayo diintiisa iyo akhlaaqdiisa unbuu sharaf ku yeelan, diin xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisana wuu ku sharaf dhici, laakiin birtuu tumaa ceeb ma aha. Saas way macana. Kabuhuu tolaabasayna ceeb u ahayn macana. Ayib. Fa akhada wuu qabtay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu qabtay Ibraahiima, Ibraahim ayuu nebigu qaaday oo qabtay. Faqabbalahu markaasuu dhunkaday, wa shammahu wuuna shumiyey nebigu sal lay slam. Uma kadibna dakhalnaa waan galnay calayhi wiilkii Ibraahiimaha bacda daalika markaa kadib, yacni magaalada duleedkeeda xaafadaha ah baa wiilka lagu hayey oo lagu nuujinayey. Nebigu sal lay slam marka wuu u tegi jiro oo reerkuu kolba soo booqan jiray wiilka nuujinaya macnaha. Ayib. Mar kalean haddana u tagnay buuhi oo nebiga intaan raacnaan soo booqanay. Walxaal Ibraahiimu Ibraahiimna yajuudu uu deeqayo binafsihi, naftiisa isagoo ku deeqaya, naftiisii buu bixinaya macnaha, yacni wuu dhimanayaayo naftii baa laga qaadaya, wuxuu ka soo qaadaya sidii wax isagu naftii huray oo kaleeto, naftiisii dhiibay, yani geeridii baa haysa. Fajacalad waxay gudagashay oo bilowday caynaa rasuulilahi sal lay sl nabiga labadiisa indhood tadrifaani inay ilmeeyaan. Markuu arkay wiilka xanuunsanaya xanuunka haya buu nabigu sal lay slam ilmeeyey. Faqaala lahu markaasaa wuxuu ku yihi Cabduraxmaan ibnu Cawfin baa wuxuu ku yihi radia allahu canhu, wa anta yaa rasuula allah, ma adiguna rasuul allow? Hadal baa meesha ka xadsanay ku xidhan tahay. Macnaheedu waxa waaye tacajub iyo layaab baa ku jira. Wuxuu ka wadaa yacni annaasu laa yasbiruuna cala almusiibati, nebiyow dadku musiibada kuma sabraan, wa anta tafcalu ka ficlihim, adiguna ma sidoodoo kalaad yeeli oo musiibadii kuma sabraysid miyaa? Hadalku saasuu dhacaya macna. Wa anta adiguna yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ma dadka sidoodoo kalead yeelaysaa wey macna. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, yabna Cawfin, ina Cawfow, inahaa xaaladan aad igu arkaysaay raxmatu naxariis wey, oohintan iyo ilmadani waa naxariis. Uma kadibna atbacahaa nebigu wuxuu raacsiiyey biukhraa, mid kaluu ka daba keenay. Maxay tahay ukhraadaas? Ilin kaluu ka daba keenay mise hadalkii hadal kaluu ka daba keenay? Labadu waa suurtagal. Oo hadalka haddii la yidhaahdo hadalka labaadee uu ka daba keenay waa kan soo socda wey macnaha. Ayib. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay waslam, ina alcayna ishu tadmacu way ilmayn, waalqalba qalbiguna yaxzanu wuu murgi, yaxzunu wuu murgi, walaa naquulu mase odhanayno ilaa maa yardaa wuxuu raalli ka yahay rabbuna, afkanaga waxaan rabbi uu raalli ka ahayn ka soo bixi maayo. Wa innaa anaguna bifiraaqika, faaruqitaankaaga aadna faaruqaysood naga tegayso yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, lamaxzuunuuna kuwa lagu murgiyey baanu nahay oo la murginayo, waanu ka murugsana wey macnaha. Saasuu nabigu uri sal lay slam. Ayib. Xadiiska marka wuxuu faa'iideynayaa rasuulku sal lay wasalam sida uu yani waxa wey xadiisku ku sheegayba wuxuu faahfaahiyey oo uu caddayn dheeraada nebigu ka bixiyey sal lay wasalam oohinta bannaan iyo murugta bannaan, murugta qalbiga iyo ilinta isha inay bannaan tahay, laakiin wixii intaa dheeraadka oo dhawaaq iyo afkoo xumaan laga yidhaahda iyo ammaantiisii oo la tirtiriya taa lama ogola macnaha. Saas weyaan. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in yacni waxa weeye aada dhihi karto bini aadamka dhihi karto waan murugsanahay, ba'si male, iska bannaan tahay macnaha, saas weyaan. Inkastoy ka fadli badan tahay inaad qarsato. Wiilkaa nabiga sal lay waslam ee dhintay Ibrahim dhimashadiisu waxay ahayd sanadkii 10aad, waa sanadku nabigu geeriyooday sal lay slam. Wax yar buu nabiga ka horreeyey sal lay slam, laakiin wuxuu ku geeriyooday 18 bilood buu ku geeriyooday. Rasuulku wuxuu sheegay sal lay slam xadiidka Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, ina lahu murdican fi ljannati buu nabi sal lay slam. Ha waxa uu leeyahay buu ihi haweeney jannada ku nuujinaysaa jirta buu nabi sal lay slam, oo nuugmadii u dhammaystiraysa. Saasuu rasuulku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawahu waxaa wariyey xadiidka isagaa Muusa ayaa wariyey, Muusa ibn Ismaaciil, can Sulaymaan ibni Mugiira can Haabitin can Anasin radi allahu canhu can slam buu ka wariyey. Waa xadiiskaasoo kaleeto wey macnaha. Baabulbukaa'i cinda almusiibati, musiibada agteeda oohinta abuu baab u yahay, in la ooyi karo yani waxa weyaan, laakiin waa oohin aan dhaafsanayn qadarkii shareecadu ogoleed wey macnaha. Cinda almariid ha baabulbukaa'i oohintii cinda almariidi, ruux xanuunsanaya agtiisa lagu ooyo. Intii aan soo maraynin oo waxay ahayd ruux dhintay oo loo ooyey. Tanise waxa weeyaan isagoon dhimaninba cudurkii hayo oo uu ku bilowday hadda ama xaaladiisu halisoon weli dhimanin, ma loo ooyi karaa, ma lagu ooyi karaa agtiisa wey macnaha. Taasuu baab u keenay, taasuu macnaha tarjamada u keenay.
Qala imaamku wuxu uhi xadaana Asbaq ibn Lfaraj Abu Cabdillaah can ibni Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Camrun ibn Alxaaris can Saciid ibni Alxaaris Alansaari can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ishtakaa waxaa xanuunsaday Sacd ibnu Cubaada, shakwaa xanuunsi oo low isaga u sugnaaday buu xanuunsaday. Faataahu nabiyu nabiga u yimid sal lay slam yacuudu isagoo booqanaya maca Cabdiraxmaan ibni Cawfin buu la yimid, wa Sacd ibni Cubaada wa Sacd ibni Abi Waqaas wa Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, raggaa isagoo la socda u yimid. Falama dakhala calayhi markuu nebigu u soo galay, yani calayhi calaa man fawajadahu wuu helay nebigu sal lay slam fii khaashiyati ahlihi, dadkiisii mid ay dabooleen oo isku wareejiyeen isagoo ah, dadkii u khidmaynahayey u adeegahayey iyo dadkii maala waxa baxnaaninaya xaalkiisa iyo qaraabadiisiibaa ku wareegsan. Markaasuu nebigu soo galay sal lay slam. Fawajadahu nebigu wuu helay fii khaashiyati ahlihi, dadkiisa daboolidooda ay isaga dabooleen isagoo ku dhex jira. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam qad qadaa, ma dhintay, ma naf baxay wey macnaha. Qad qadaa, qad qadaa wey macnaha, ma naf baxay waa su'aal. Qaaluu waxay dhaheen laa maya yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo maya. Fabakaa waa ooyey annabiyu sal lay wasalam. Yani waa weli ma dhimanin, waa nool yahay marka, waa xanuunsanaya, laakiin halkaasaa laga qaadanaya ka deliishanaya imaamku. Fabaka nabiyu nabigu waa ooyey sal lay slam. Falamaa ra'aa markay arkeen alqawmu raggii bukaaa nabiyi, nabiga oohintiisii markay arkeen bay bakow iyaguna ooyeen. Markii nabiga ooyey bay iyaguna la ooyey. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlaynin? Dhegaysta wey macnaha. Ina allaha alle laa yucadibu ma cadaabo bidamci lcayni, isha ilinteedii ilmadeeda uma cadaabo, il ilmaysa ilaahay addoon uma cadaabo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugtiisana ilaahay addoommada uma cadaabo, walaakin yucadibu ilaahayse wuxuu u cadaabaa addoommada bi haadaa kan, wa ashaara wuuna tilmaamay ilaa lisaanihi carabkiisa, kanaa laysu cadaabaa buu nabi sal lay slam. Aw amase yarxamu, ama alla wuu naxariistaayo addoonka kanuu ugu naxariistaa, yani carabkuu tilmaamaya, ama kanaa laysku cadaabaa ama kanaa laysugu naxariistaa. Macnaha hadduu shar ku kacana cadaab buu soo jiidaa, hadduu khayr sameeyana naxariis ilahay buu soo jiidaa. Saas macnaa. Marka carabka hala ilaaliyo, yaan la ooyinoo sawdka yaan kor loo qaadinoo waxaan la ogolay yaan lagu hadlin wey macnaha. Carabka hala ilaaliyo wey macnaha. Wa ina almeyita meydkana yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i ahlihi, dadkiisa oohintooda calayhi isaga dartii ay u ooyayaan baa loo cadaabi buu nabi uri sal lay slam. Xadiiska waynu soo marnay sooma. Maclushaahidka hadda waxa weeye, yacni nebigu sal lay slam markuu Sacd ibnu Cubaada u soo galo xanuunsanaya, welina uusan geeriyoonin, wuu ooyey rasuulku sal lay waslam. Markaad u soo gasho ruuxoo xanuunsanaya inaad ilmayn karto oo xaalkiisa murug aad ka murgaysa aad la ilmayn kartaa laga qaadanaya, oyna ba'si lahayn oo iska bannaantahay xaalkaas. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar, wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yadribu mid garaaca dadka ku garaaca fiihi kaa sababkii oohintaa daraaddeed dadku ayuu dadka ku garaaci jiray bilcasaa, ul buu ku garaaci jiray. Ha Cumar isagu gacantiisaa furaydoo gacantuu dadka wax kaga qaban jire, hadduu dad ooyahay oo barooranayo arko isagu ulbuuba macnaha waxa weeyaan ayuu kala dulbixi jiray, ulbuu ku garaaci jiray. Wa yarmi wuu tuuri jiray bilxijaarati, dhagaxyaanna wuu ku tuuri jiray. Intuu quruurux ama dhagax wuxuu agtiisa helo uu qaato buu ku tuuri jiray dadka ooyaya macnaha. Wa yaxtii wuu ku shubi jiray oo wuu ku saydhi jiray bituraabi, caradana wuu ku saydhi jiray, ama dhagax buu ku dhufan ama caruu ku saydhi ama ul intuu qaatuu kala daali hadduu arko ruux saa samaynaya. Waxay ka mid tahay min baabi inkaari lmunkari bilyadi. Mar haddaad awood leedaha waa inaad gacanta wax kaga qabato, in munkarka aad kaga qabato macna. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi way awoodeedii buu leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما ينهى عن النوح والبكاء والزجر عن ذلك. Wuxuu baabu yahay maa yunhaa ay nahyu, reebitaan caanin layska reebo ee baroorta iyo walbukaa'i oohinta iyo wazajri, yani zajrin buu baabu yahay, yani canaanasho layska canaanto can daalika arrinka. Zajriga iyo nahyigu wacan dhow yihiin, waa wada diidda wey macnaha. Zajriga canaan bay dhahan culimmadu. Macnaheedu waxa weeyaan baroorta oo oohinta codkeedu sarreeye ah iyo oohin oo dhan arrinkaas oo laysu diido iyo inuusan sharcigu oggolayn
Ayuu baabu yahay. Waa markii uu ruuxa cid ka dhinto oo uu meyd meesha yimaado oo geeri timaado macnaha. Maa yunhaa, maadaasi marka waa masdariyo wey, ay nahyu, yani ficilkiiyo maada masdariyada waxaa laga dhalaaliyaa, masder baa laga dhalaaliyaa. Baabu maa yunhaa ay nahyu wey, reebitaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Xawshab qaala wuxuu uhi xadatanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi qaala wuxuu uhi xadatanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala wuxuu uhi akhbaratnii Camratu bintu Cabdiraxmaan Alansaariya qaalat waxay tidhi samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha taquulu iyadoo leh lamaa jaaa markuu yimid qatlu Zayd bni Xaarisa wa Jacfarin iyo Jacfar wa Cabdillaahi bni Rawaaxa, saddexdaas saxaabi dilkoodii markuu yimid, yacni waxaa ka wadaa warkoodii warkii ku saabsanaa dilkooda in la dilay, warkii ku saabsanaa khabarkii geeridoodu markuu yimid ayaa jalasa wuu fadhiistay annabiyu sal alay wasalam, nebiga ayaa fadhiistay, yucrafu xaalo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusnu murugti, isagoo laga dareemayo nebiga inuu murugsan yahay sal lay slam, aad u walbahaarsan yahay. Waxaan soo marnay waana u tegi doonaa, xadiiskoodu wuxuu ahaa dagaalkii Mu'ta, raggii saxaabada hogaamiyeyaasha ahaa ee la laayey bay ahaayeen. Waxay tidhi wajalasa nabiyu, nebigu waa fadhiistay markuu warkaasi yimid, yucrafu xaalo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusnu murugti, walxaal ana anugu atalicu anoo daalacanaya, Caaisha haddaan ahay, anoo atalicu fiirsanaya min shaqi albaabi, albaabka jeexiisa ka fiirsanaya. Waa masaajidka weye, albaabku meeshuu ka jeexan yahay oo ka dilaacsan yahay halkaasaan ka fiirinayaabay tihi macna. Fa ataahu nabiga waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid. Fa qaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar haweenkiisii, wadakara wuxuuna sheegay ninkaasi bukaa'ahunna oohintoodii. Yani hadalku wuxuu ahaa ina nisaa'a Jacfarin yabkiina, saasoo kale way ooyayaan. Markaasuu raawigu hadalkale wuxuu yidhi ina nisaa'a Jacfarin, intaa markuu yidhi wuxuu yidhi haweenkii Jacfar inay ooyayeen buu sheegay, saas macnaha. Ina nisaa'a Jacfarin wadakara wuuna sheegay raawigaasi bukaa'ahunna oohintoodii, oo wuxuu yidhi ina nisaa'a Jacfarin yabkiina, nebigo haweenkii Jacfar way ooyayaan, way barooranayaan. Fa amarahu nabigu wuxuu amray ninkaa isagaa bian yanhaahunna inuu oohinta ka reebo, ka celi buuhi oohinta ooyayaan. Ayb, fadahaba arajulu ninkii baa tegey, uma kadibna ataa waa yimid, wuu soo noqday. Fa qaala wuxuu yidhi qad nahaytuhunna, nebiyo waan ka reebay oohintii. Wadakara wuxuu sheegay haddana ninkii annahunna haweenkii lam yuticnahu inaysan adeecin. Yacni wuxuu yidhi nebi allow waan ka reeboo daayaan idhi, ha ahaatee waxba mayna iga yeelin, way iga diideen macnaha inay aamusaan oo oohinta daayaan. Fa amarahu nebigu wuxuu amray ninkii isaga ahaa athaaniyata markii labaad an yanhaahunna inuu haweenkii ka reebo oohinta. Fa dahaba waa tegey, uma kadibna ataa waa soo noqdo waa yimid. Fa qaala wuxuu ihi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay nebi allow laqad halabnanii, way iga tambateen, way iga qaalib noqdeen, aw halabnanaa way naga tambateen. Yacni ma isagii keligii baa isle way iga tambateen, mise dad kaluu meesha ku daray way naga tambateen, waa shaki waa. Laqad halabnanii waa iga tambateen, aw halabnanaa way naga tambateenoo yani kari weyne wey macnaha. Ashaku shakigu oo ma halabnanii buu yidhi mise halabnanaa buu yidhi, shakigaasi waxa uu ka ahaaday min Muxamed ibni Xawshab, sheikhu Albukhaari ayaa shakiyey. Ayb, fazacamat waxay sheegtay Caaisha ana anabiya nabigu sal lay slam qaala inuu yidhi. Kelimatu zacama waxaynu horey usoo sheegnay inta badan waxaa loo isticmaalaa hadal aan sugnaynoo dursan tahay markaad cabiri rabto, wuxuu sheegtay baa la yidhahdaa. Laakiin zacama oo bimacnaa qaala ana luqada carabiga ku timaada, yacni wuu yidhi oo markaa aadan dursanayn. Ayb, fazacamat waxay sheegtay Caaisha ana anabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi fax fii afwaahihinna haweenka afafyaalkooda atturaaba carra ku saydh buu ku yidhi, carra ku fir, intaad carra cantoosato afka kaga saydh buu nabigu ku yidhi sal lay slam hadday aamusi waayeen. Faqultu waxaan idhi bay tihi Caaisha haddaanahay Arqama allaahu, allaha boodh rido, allaha carro rido, anfaka sankaagee, fa wallaahi ninkii ku leedahay sankaagu ha dhul dhacee, fa wallaahi ilaahay baan ku dhartaye maa anta adigu ma tihid bifaacili mid samaynayo wuxuu nebigu ku faray, wamaa tarakta mana aadan ka tegin rasuulalahi sal lay sl nebiga maadan kala tegin min alcanaa'i dhibka. Yacni waxa weeye ninku nebigana maadan iska dayninoo faraha maadan ka qaadin, waad ku soo noqnoqonaysaa oo yeeli waaye iyo yani waa i diideen iyo umaad ku haysaa, nin hawshii loo diray qabtana maadan noqonin. Yani waxa weye hadday waxba kuu suuroobi waayeenna inaad nabiga dhib ka diso bannaanka iska aadday ahayd, iska tagto, ama haddii kale arrintaad wax ka qabato, laakiin labada midna maada yeelin bay leedahay macna. Arqama allahu anfaka, marka habaar ma aha arqama allahu anfake, waa kelimaad luuqadahoo dhan bay ku jiraanoo kelimaad canaan wey macnaha. Ha, kelimaad canaan ahaan loo isticmaalo weeye, saas wey. Maxalushaahidka xadiisku marka waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam markii loo soo sheegay Jacfar xaasaskiisii iyo haweenkiisii inay ooyayaan, nebigu wuxuu amray in oohinta laga reebo. Maxalushaahidku halkaa, xadiiskuna tarjamada waa ku cadyahay, waanan soo marnay inay ka mid tahay dembiyada waaweyn, min kabaari iyo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay baroorta meydka agtiisa lagu baroorto, saas way macana. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala wuxuu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala wuxuu uhi xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed, Muxamed kewey Ibnu Siriin, can Ummi Catiyata radia allahu canha Nusayba qaalad waxay tihi akhada calayna wuu qabtay annabiyu sal lay wasalam, nebigu wuu qaaday dushannada wuxuu ka qaaday cinda albaycati beycada agteeda anlaa nanuuxa inaanaan barooranin. Haweenka markuu nebigu beycada la geliyo, cahdiga ballanka markuu la geliyey, nebigu dushannada wuxuu ballan nagaga qaaday haddaan haweenkii nahay cinda albaycati beecadii iyo yaani cahdigiiyo ballanta agteeda anlaa nanuuxa inaanaan ooyin, inaanaan barooranin, macnaha markay geeri timaado. Famaa wafat maynan oofinin bay tiro, mayna ka soo bixin ballantaa minaa xaala ay annaga naga mid tahay imra'atun haweeney hayra khamsi niswatin, shan haweena hayrkood, shan haweena waxaan ka ahayn oo ballantaa sidii uu nebiga ay uga qaadeen u oofiye uga soo baxay ma jirtay tir. Haweenka intoodii kale intay nebiga cahdigaa iyo ballankaa iyo beecadaa la galeen bay haddana naftooda hanan waayeen wey macnaha. Saas way markay geeri timid. Baroorto carabta agteeda caadi bay ka ahaan jirtay, khaasatan haweenka, bal waa ku faani jireen, waa ku faani jireenoo dardaaran bay ka tegi jireen. Oo ninku markuu dhimanayo wuxuu odhan jiray yaani hala iisoo baroorto, oo weliba heble iyo heble qaar cod quruxsan baa jiray oo baroorta aada ugu fiicnaa oo xataa ergiso loo keensan jiray, heblihii heblaha iisoo baroortoon bay ka tegi jireen macnaha, oy macnaha dardaarmi jireen. Marka caan bay agtooda ka ahay. Famaa wafaraynan oofinin bay tiri oo kamayna soo bixin minaa xaala ay naga mid tahay imra'atun haweeney hayru khamsi niswatin, shan haweena waxaan ka ahayn. Ummu Sulaymin weya shantii haweenka ahayd. Ummu Sulaym binti Milxaan waa Anas ibn Maalik hooyadii wey, islaantii cajabta qabtay wey. Wa Ummulcalaa, Ummulcalaa binti Alxaaris ibnu Zayd, iyadana waa gabadhii raawiyadeeda soo marnay wey. Wabnatu Abi Sabra imra'atu Mucaadin ahayd. Wa imra'ataani iyo laba haweeney oo kale, laba haween oo kale. Waa imise marka? Shan waay soo ma? Ayib. Aw amase shaki wey, raawigii baa shakiyey. Aw amase ibnatu Abi Sabrata wa imra'atu Mucaadin wey iyo haweeney ukhra oo kale. Marka riwaayada hore ibnu Abi Sabra iyo imra'atu Mucaad waa isku hal mid ah soo ma? Ibnatu Abi Sabra, Sabra gabadhiisii, Abu Sabra dhil, Abu Sabra gabadhiisii, Mucaadna xaaskiisa ahayd, hal mid buu ka dhigay. Laakiin raawigu wuu shakiyeyoo mar kalena wuxuu ka dhigay ibnatu Abi Sabra inay mid gooniyo ah tahay, imra'atu Mucaadinna ay tahay mid kale. Imisaa markaa laabnaanaysa? Hal midunbay laabnaanaysa sooma? Markii la kala qaadoo laba laga kala dhigo iyo laba hore waa afar. Wa imra'atun iyo haweeney oo ukhra kale, shantu saasay ku imaanayeen marka, saas way macna. Marka ma riwaayada shakigaabaa xoog badan oo macnaha waxa weeyaan ibnatu Abi Sabra wa imra'atu Mucaadin laba in laga dhigo miyaa xoog badan, mise in hal mid laga dhigo la yidhahdo Ibnatu Abi Sabra, imra'atu Mucaad, keedee xoog badan? Sida Ibnu Xajar uu dooranayo waxa weeyaan inay laba kale yihiin, saas macana. Midda dambe Ibnu Xajar rajaxaya, ibnatu Abi Sabrana waa mid, imra'atu Mucaadna waa mid kale, saasuu Ibnu Xajar rajaxaya macna. Ayib, xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa oo muujinayaa haweenkaa shanta ah fadiilo ay leeyihiin iyo wanaag ay la dheeryihiin haweenka intooda kale, maxaa yeelay ballantii nabiga ay ka qaadeen sal alla alay wasalam oy fuliyeen, saas macna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yaani xadiidka waxay u deliishadeen culimmada qaarkood in haweenku naqsi diini ah, naqsi diiniya inuu ku jiro xagga caadifadooda iyo yani waxa weyaan maaragtay inaysan xamili karin, adkaysan karaynin. Saas daraaddeed ballantii ay nebiga la galeen shan haweena keliya ka soo baxay. Hada mima yadullu calaa naqsi diinihinna ayuu macnaha waxay culimadu u daliishanaya, sida xadiiskii kale ee saxiixaba uu tilmaamaya macnaha. Ayib, baabulqiyaami marka yani baroorta iyo oohinta heer nabigu wuxuu gaadhsiiyey mabaadi'da waaweyn ee uu baycada uu ku galo oo cahdiga dadka uu haweenka kula gelayo ayuu nebigu ku daray sal lay slam, tawxiidka iyo shirkiga la'aantiisa iyo mabaadidii waaweyneyd buu nebigu la xidhiidhiyey wasalaamu caleyh. Marka inayna yani dembi weyn ay tahay ku dhicitaankiisu ayaa macnaha laga faa'iidaysanaya. Baabulqiyaami istaagiddii buu baabu yahay liljanaazati loo istaago, janaazada darteed in laysu taago. Yacni waxaa laga wadaa dadku waa laba, labada yani laba istaag wey. Istaag wuxuu ku saabsan yahay dad ayagoo meel joogo janaaze la soo mariyey, yacni meyd la wado la soo mariyey, kuwaasi waa qolo, kuwana waa kuwa la socda. Baabkan hadda wuxuu kaga hadlayaa adigoo oon janaasadii la soconin bay ku soo martay oo fadhiya, inaad fadhiga ka kacaysood istaagayso ilaa ay ku dhaafto buu tan u baabaynaya. Ruuxa la socda janaasada inuusan fadhiisanaynin ilaa dhulka laga dhigana baab dambo inoo keeni doona waay, saas macnaha. Ruuxa la socdaee janaasada sagootinaya ilaa qabriga la gaadhaya, ilaa laga dhulka ay soo gaadho dhulka inaysan iyaguna fadhiisanaynin way inoo soo socotaa midda iyada. Laakiin tan wuxuu ka wadaa ruuxii la soo mariyey een la soconin fadhiyeyna inuu fadhigii ka istaagayo macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayne wey qala wuxuu yihi xadaana Azuhriyu Maxamed ibn Muslim can Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumar can Caamir bni Rabiica can inabiyi sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum haddaad aragtaan aljanaazata, aljinaaza waljanaaza labaduba waa la xarakeeya baan soo sheegnay. Idaa ra'aytum haddaad aragtaan aljanaazata faquumuu istaaga xataa tukhallifakum ilaa ay idin daba marto, ilaa ay idin daba marto, idin dhaafto wey macnaha, saas weeyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi akhbaranii waxa ii warramay Saalimun can abiihi aabihi Cabdullahi bni Cumar buu iiga warramay. Qaala inuu yidhi ibnu Cumar akhbaranaa waxaa noo warramay Caamir bnu Rabiica can inabiyi buu nooga warramay sal alay wasalam. Waa sanad kaloo xadiisku leeyay. Zaada wuxuu kordhiyey Alxumaydiyu, Xumaydi wuxuu kordhiyey xataa tukhallifakum ilaa ay idin daba marto oo amase tuudaca dhulka laga dhigo, laga dejiyo, macnaa dhulka la dhigo, saas macnaa. Zaada alxumaydiyu macnaheedu waxa weeye xadiidkan waxaa horta laga wariyaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, isaguna Zuhri buu ka wariya, sanadka intiisa kale waa isku mid. Laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyna Caliy ibnu Madiinina wuu ka wariyaa, waxaa kaloo ka wariya Xumaydi oo isaguna Shaykhulbukhaari ah. Riwaayada marka Cali bni Cabdillaahi Almadiini uu Sufyaan ka wariyo waxay ku gaaban tahay faquumuu xataa tukhallifakum, laakiin riwaayada Xumaydi uu Sufyaan ka wariyo ayada waxaa la socda xataa tukhallifakum aw tuudaca. Siyaadada ayaa wata Xumaydi, riwaayadiisaa wadata, saas macana, Xumaydi riwaayadiisaa wadata. Wuxuu sanadkan dambe u soo celiyey marka qaala Sufyaanun zaada alxumaydiyu, waxa weeyaan Xumaydigan hadda uu dabamariyey zaada alxumaydiyu uu yidhi baa Sufyaan sanadkan dambe kaga warinaya. Sanadkan dambe Sufyaan waxaa warinaya Xumaydi baa Sufyaan ka warinaya, saas way macana. Ayib, wuxuu marka u keenay sida uu Ibnu Xajar leeyahay Sanadkan dambe wuxuu u keenay Bukhaari inuu muujiyo laba arrimood. Waa midda koobaade, Zuhri inuu ka maqlay xadiidkan Saalim. Sanadka hore u fiirsada, muxuu yidhi? Xadaana Sufyaan, xadaana Zuhriyu, maxaa dambeeya? Can Saalim, soo can ma? Ayib, sanadka dambena muxuu yidhi? Qaala Zuhriyu akhbaranii Saalimun, sooma dhihin? Inuu taa muujiyo horta qasadkiisa waa. Midda labaad, Cabdullaahi bni Cumar sanadka hore xadiiska wuxuu ku warinaya, u fiirso, can Saalimin can abiihi Cabdullahi bni Cumar wey, can Caamir, soo maaha? Sanadka dambena akhbaranaa Caamir bnu Rabiica, saas way macnaha. Marka labada arrimood inuu muujiyo sanadka dambe u keenay macnaha, saas wey. Ayib, xadiisku marka wuxuu muujinaya oo laga faa'iidaysanaya, haddii uu ku soo maro meyd lowdo, waa in aad fadhiga ka istaagto haddaad fadhido ilaa ay ku dhaafayo meydkaasi ku daba marayo, saasaa laga faa'iidaysanaya. Waa inoo imaan doontaa masalada khilaaf ku jiraya sida raajixa. Qaala imaamku wuxuu yihi: baabun mataa yaqcudu, goormuu fadhiisanayaa? Idaa qaama, hadduu istaago, liljanaasati, janaasada darteed hadduu isu taago. Ruuxu hadduu janaase la soo martay darteed isu taago, goor buu fadhiisanayaa oo fadhigiisii ku noqonaya? Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu uhi: xadaana Alleyth ibnu Sacd Almasri can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu can inabiyi sal lay waslam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum midkiin jinaazatan, hadduu janaaze arko, fain lam yakun, hadduusan ahayn, maashiyan mid socda, macaha la jirankeeda, hadduusan la soconin, falyaqum, ha istaago, xataa yukhallifahaa, ilaa uu daba maro, aw amase tukhallifahu, iyadu ay daba marto. Waa shaki wey. Shakigaas ama Bukhaari baa shakiyey ama sheekhiisa Qutayba abaa shakiyey, saas macna. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, maashiyan mid socda, macahaa la jirankeeda, haddaadan janaasada la soconin oo ilaa qabriga aadan la gaadhaynin oo adoo meel iska taagan ay kusoo meel fadhiya kusoo martay, falyaqum, ha istaago, xataa yukhallifahaa, ilaa uu daba maro, ow amase tukhallifahu, ay daba marto, ow amase tuudaca, ilaa laga dhigo, min qabli an tukhallifahu, intaysan daba marin. Laba goor mar baad fadhiisan kartaa: inay ku dhaafto oy ku daba marto. Markaa ay ku dhaaftay oo ku daba martay waad fadhiisan kartaa. Ma ahee sidii loo soo waday baaba agtaada intaan lagu dhaafinin baaba dhulka la dhigayba, ayadana waad fadhiisan kartaa. Labadaa goor baad fadhiisan kartaa. Laakiin iyadoo weli ku dhaafin, kugu soo socota ama kula siman, welina garbaha lagu wado oo aan dhulka la dhigin, ma fadhiisan kartid xaaladda iyada. Waa inaad taagnidii aad laasimto wey macnaha, sidaas weyaan. Xadiisku macnahaasu faa'iidinaya. Riwaayadii marka hore ee Saalim ee inoo soo hormartay buu xadiidkani sii sarxayaa. Riwaayada Muslim baa iyada lafteeda aad u sii faahfaahinaysa: idaa ra'aa axadukum aljanaazata falyaqum yaraaha xataa tukhallifahu ida kaana hayra muttabiciha. Macnaha waxa weeyaan, midkiin haddii uu janaaze arko, ha istaago intay u muuqato oo uu arkayo ilaa ay daba marto, haddii uusan la soconin weeye janaasada iyada. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Axmed ibnu Yunus Alyarbuuci qala wuxuu uhi: xadaana bnu Abi Di'bin, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Di'b, can Saciidin Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi, can abiihi Abu Saciidin Almaqburi, Kaysaan baa layidhaha magaciisa. Qaala wuxu uhi: kunnaa waxaanu fii janaazatin, janaazaan la soconnay, faakhada, markaasuu qabtay Abu Hurayrata radia allahu canhu biyadi Marwaana, Marwaan ibnu Xakam gacantiisuu qabtay. Marwaanna markaa madaxuu ahaa. Fa jalasaa, way fadhiisteen, Abu Hurayriya Marwaan baa wada fadhiistay oo dhulka fadhiistay. Fa jalasaa, way fadhiisteen Abu Hurayriya Marwaan, qabla an tuudaca, intaan janaasadii la dhigin. Fa jaa'a, waxaa yimid Abuu Saciidin baa yimid radia allahu canhu, Abuu Saciidin Alkhudri baa yimid. Fa akhada, markaasuu qabtay, biyadi Marwaana, Marwaan gacantiisuu qabtay. Faqaala, markaasaa wuxuu ihi: qum, istaag buu ihi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calima, wuu ogaaday, haadaa kan Abu Hurayrihi wuxuu og yahay, ana anabiya, nebigu sal lay slam, nahaanaa, inuu naga reebo noo diiday, can daalika, arrinkaa, janaasada intaan dhulka la dhigin in layska fadhiisto inuu nebigu noo diiday, ninkani waa og yahay. Abu Hurayra ku wadaa, Abu Hurayra waa og yahay arrinkaa isagaaba. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: sadaqa, runtii waay, rag isgiijiya ma ahayn. Haddii xaqu kaa caddaado.
Yani rag iska celiya rabbi ka cabso meel wada galaan baa la yidhi, waa inaad ictiraafto wey, saas way macnaha runtii weeyaanba. Abu Hurayra markaa yani sabab maabaa jiri kara, asbaab badan baa jiri karta oo Marwaan uusan ugu sheegin xadiiska. Waxaa laga yaabaa inuu halmaansanaa riwaayaad, laakiin waxay tilmaamayaan waxoogaa inuu ugu baraarujin waayey. Marwaan madax buu ahaa, madaxdana sibaa maarata loo yaraha ixtiraam gooniya la siiyaa. Ama Abu Hurayra inuu arkayaba inaysan waajib ahayn istaaggu, iyaduna waa suurtagal. Asbaab badan baa marka dhici karta. Ayib, Abu Saciidin Alkhudri marka waa istaajiyey, Marwaan waa istaajiyey oo fadhiguu ka kiciyey maadaama uu fadhiistay janaazadii oon dhulka la dhigin. Xadiiska labada xadiisu waxay faa'iideynayaan inuusan ruuxu fadhiisan karin ilaa janaazadu ay dhulka ka gaadho oo dhulka laga dhiga macnaha, sidaas weeyaan, ama ay ku dhaafto, labadaa mid ka mid aad ku fadhiisan karta. Ayib, baabu man tabica, ciddii raacday buu baabu yahay, janaazatan, janaaze ruuxii raacay, falaa yaqcud. Baabu man tabica, ciddii raacday janaazatan, falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa la dhigo, can manaakibi arijaali, ragga yacni garbahooda ilaa laga dhigo, ilaa ragga garbahooda laga dhigo macnaha oo dhulka la dhigo. Fain qacada, hadduu fadhiistana intaan la dhigin, umira, waxaa la amrayaa bilqiyaami, inuu istaago. Man tabica janaazatan falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, xataa tuudaca can manaakibi arijaali. Halkaa wuxuu rajaxayaa, u fiirsada, xataa tuudaca can manaakib arijaal. Xadiidka waxaa ku soo arooray xataa tuudaca, ilaa la dhigo. Dhigistaas baa marka laysku khilaafay, laba riwaayaa jirta. Riwaayo waxay leedahay ilaa dhulka la dhigo, riwaayana waxay leedahay ilaa luxudka la dhigo. Soo laba ma kala ah. Bukhaari marka wuxuu rajaxayaa riwaayada odhanaysa ilaa dhulka la dhigo. Saas daraaddeed muxuu yidhi? Xataa tuudaca can manaakib arijaal, ragga garbahooda iyo tunkooda ilaa laga soo dejiyo dhulka la keeno wey macnaha. Riwaayadaasu marka rajaxaya waa laba riwaayo, middaa dhulka ayaana raajixa. Sidaasoo kalena waxaa u rajaxay alimaam Abu Daawuud ayaa isaguna sidaa u rajaxay. Weliba inaysa raajixtay waxaa kutusaya raawiga xadiidka laga warinaya Abu Saalix oo ragga xadiiska warinaya ka mid ah ayaa sidaa ku camalfalayoo muusan fadhiisan jirin ilaa dhulka la dhigo. Riwaayada markay luxud ka sheegaysa dhigitaankeeda waa laga rajaxaya, sida Bukhaari, Abu Daawuud iyo keyrkood ay wataan macna. Ayib, qaybtan dambe uu leeyahay fain qacada umira bilqiyaam, ayadana ujeeddadiisu waxa weeye haddii ruuxii yacni inkays uu fadhiistaba, kaba soo qaad hadduu fadhiisto, istaaggii xukunkiisii ma ka tegey mise ma dhaafin weliye, waa in lagu soo celiyo. Wuxuu faa'iideynayaa ma tegine waa in lagu soo celiyo. Waxay la mid tahay ruux masaajid soo galay oo laga rabay labadii ragcadood inuu tukado taxiyatulmasjidka oo fadhiistay, labadii ragcadood wakhtigoodii ma tegey? Maya, ma tegin. Waa in la istaajiyo oo la yidhaahdo tuko, siduu nabigu sameyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyan macna. Fain qacada, hadduu fadhiisto, umira, waxaa la amrayaa bilqiyaami, istaagid baa la amraya inuu istaago. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Muslim, yacni ibnu Ibraahim, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi. Qaala wuxuu uhi xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaah Addistiwaa'i. Qaala wuxuu uhi xadaana Yaxya ibn Abi Katiirin Iطaa'i can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canh can inabiyi, nabiga sal ly slam wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaasata, janaasada haddaad aragtaan. Janaasada meydka laftiisana waa la dhaha, kaloo la yidhahdaa meydka marka nacshiga lagu wado, meydka marka nacshiga uu saaran yahay oo sariirtiisii uu saaran yahay oo la wadana waxaa la yidhaahdaa janaaze waa la yidhahdaa. Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaazata faquumuu, istaaga. Faman tabicahaa, ruuxii raacana, falaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa dhulka laga dhigo, ilaa dhulka la fadhiis, ilaa dhulka ay gaadho yuusan fadhiisanin. Ayib, ama ha noqoto adigoo lagu soo mariyey oo fadhiyey oo istaag lagu yidhi, ama ha noqoto kii la socday oo la yidhi yuusan fadhiisanin ilaa dhulka laga dhigo. Mas'aladaas ayay fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Saxaabo fara badan iyo taabiciin fara badan waxay ku tageen in ay sunno tahay oyna waajib ahayn. Waxaana sidaa doortay alimaamu Awsaaci, Isxaaq ibnu Rahwiya, Moxamed ibnu Xasan iyo alimaamu Axmed. Waxay doorteen istaagiddaasi inay sunno tahay oyna waajib ahayn.
Bacdu salaf waxay ku tageen inuu waajib yahay oo waxay deliishadeen amarka faquumuu, waa amar sooma? Amarkuna sida muqararka ku ah kutub usuul ulfiqhi, amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub haddii aan la helin saarif ka leexiya oo nadbi ama istixbaab u leexiya ama ibaaxaba u leexiya. Ayib, qowlkaa labaad waa midkaa. Qowlka saddexaadi waxa weeyaan istaagiddan laysu taagayaay waaba mansuukh, waa la nasakhayoo waa xugum horreeyey oo la beddelay. Alimaamu Shaafici iyo culimo la socda ayaa madhabkaa qaba, waana madhabka raajixa waay. Raajix waxa weeyaan inuu xukumkaasi mansuukh yahay oo la beddelay, yani waa laga dambeeyey. Inuu mansuukh yahayna waxaa ku tusaya xadiidka u wariyey alimaam Muslim min xadiidi Cali bni Abi Taalib, wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sal lay slam liljanaasati faqumna uma jalasa fajalasna. Nebigu janaasada ayuu isu taagay, annaguna waan isla taagnay, kadibna wuu fadhiistay waana la fadhinay. Yacni waxaa dambaysay nebiga oo janaase inta la soo mariyey aanu istaaginoo iska fadhiyey, annaguna aan la fadhinay, taasaa dambaysay. Waxaa sii caddaynaya riwaayada Imaamu Shaafici iyo Taxaawi iyo Ibni Xibbaan ay warinayaan min xadiidi Cali bni Abi Taalib: kaana rasuulu llahi sal lay wasalam amaranaa bilqiyaami fi ljanaaza uma jalasa bacda dalika wa amaranaa biljuluus. Nebigu markiisii hore janaasada ayuu isu taagi jiray, waanana amray inaan isu taagno. Kadibna nebigu sal lay wasalam wuu ka fadhiistay, wuunana amray inaannu fadhiisanno oo aanan isu taagin janaasada. Marka maxaa xadiistaasi waxay faa'iideynaysaa? Nebiga labadiisa arrimood inay dambaysay istaagid la'aanta, soo ma? Wa hada huwa macna naskhi. Nasakhana sidaasaa la yidhahdaa, xugum horreeyey oo mid ka dambeeyey uu bedelay baa nasakha la yidhahdaa. Marka sidaas daraaddeed baa waxaa raajixa istaagidda meydka laysu taagayaa inuu xukumkeedu mansuukh yahay, madhabkaasaa raajixa, laakiin masaladu waa masale khilaafiya waa. Ayib, baabu man qaama, ciddii istaagtay buu baabu yahay, lijanaazati yahuudiyin, yahuudi janaazadiisa ciddii isu taagtay. Yahuudi janaazadii. Culimada qaarka qaba in laysu taagayo meydka ayaa wuxuu doonayaa Bukhaari inuu faa'iideeyo oo yidhaahdo meydka laysu taagayo ma aha muslimka keliye, meyd oo dhan wey, yahuudi iyo nasraani iyo wuxuu doonay ha ahaado, meydow meyd ma tahay, mar hadduu meyd yahay waa laysu taagaya, saa inuu ku yidhahdo raba macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Mucaadi bnu Fadala Abu Zayd Azahraani qala wuxu uhi: xadaana Hishaam ibn Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cubaydillahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu idhi: marat bina, waxaana soo martay janaazatun baana soo martay janaaso. Faqaala laha nabiyu, faqaama waa istaagay, lahaa iyada darteed annabiyu baa isu taagay sal lay waslam, wa qumnaa annaguna waan istaagnay, lahu ay liqiyaami nabiy sal lay wasalam, nabiga istaaggiisaan annaguna isla taagnay. Saas macnaa lahu damiirkeedu yani masdar meesha laga fahmay u noqonaysa. Wa qumnaa annaguna waan istaagnay, lahu ay liqiyaamihi, nebiga istaaggiisaanu annaguna isu taagnay. Faqulnaa waxaanu idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innahaa iyadu jinaazatu yahuudiyin, yahuudi janaasadii wey. Waxay u qaateen nebigu istaagga uu janaasada isu taagay inay tahay ixtiraam uu ixtiraamayo meydka muslimka ah. Markaasaa waxay yidhi nebigu: tani waa yahuudi, yahuudina ixtiraam male, waa gaal. Markaasaa nebigu wuxuu ku yuri sal lla alay wasalam: idaa ra'aytum aljinaazata, haddaad janaasada aragtaan, faquumuu, istaaga buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka noocay dooniba ha noqota wey macnaha. Muslim waxaa saxiixiisa ku sugan inuu nebigu yuri sal lay slam markay saa ku dhaheen inuu yidhi: ina almowta fazacun, geeridu waa argagax buu nebigu ku yuri sal lay slam, geeridu waa argagax. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa sababka loo istaagayo oo ah ruuxu mar hadduu arko meyd arko inuusan xaaladiisii hore iyo xasiloonidiisii iyo deganaanshihiisii uusan daa'imine uu argagaxo. Argagax daraaddeed baa marka loo istaagayaayo uu fadhiga uga kacaya. Taasuu xadiisku faa'iideynaya. Ayib.
Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Aadam. Mar haddii argagax loo istaagayana, geerida ku timid gaal iyo geerida ku timid ruux muslima waa isku argagax, maadaama geeridii iyo mowdka aad ka argagaxayso, ciday ku dhacdaba adiga waa ku argagixinaysaa macna. Sidaas daraaddeed bay cilladu marka caam u tahayoo aynan muslimka khaas ugu ahayn. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Camr bnu Mura Almuraadi Alkuufi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufi qala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa Sahl bnu Xunayf, kaana wuxuu ahaa Sahl bnu Xunayf saxaabiga la yidhahdo iyo wa Qays bnu Sacdin qaacidayni kuwa fadhiya ahaayeen bilqaadisiyati, meesha Qaadisiye la yidhahdo. Waa meeshii dagaalkii caanka uu ka dhacay, xarbu alqaadisiya, macrakat alqaadisiya ee ku dhex maray Furus iyo muslimiinta. Ayib, meeshaasay fadhiyeen labadaas saxaabi buu yidhi. Fa maruu waxay soo mariyeen calayhimaa dushooda waxay soo mariyeen bijanaazatin janaaso, faqaamaa markaasay istaageen labadii saxaabi. Faqiila lahumaa waxaa lagu yidhi innahaa janaazadani min ahli alardi, dhulkan dadka dega bayay ka ahaatay. Yacni dadka deegaankan aan joogtaan dadka dega bay ka mid tahayoo dhulkana waxaa degi jiray, ey waxaa laga wadaa min ahli dimmati, cahdiga iyo ballanta dadkeeda bay ka mid tahay. Yacni dadka gaalada ah ee dhulka muslimiinta ku degan, cahdi iyo ballan ku degan, laakiin gaalada ah, kuwaasay ka mid tahay macnaha. Qaadisiye markay muslimiintu furteen, dadkii gaalada ahaayee degi jiray bay u daayeen beerihii iyo dhulkii ka shaqayntiisa iyo, laakiin waxa ka soo baxa dhulka baa la qaybsan oo dhulka muslimiinta iska leh, ayaguna shaqaalay ka yihiin. Wixii ka soo baxana yacni waxaa loo qaybsanayaa si laysku ogyahay. Ayagaa marka deegaana way deganaan jireen. Markaasaa waxaa lagu yidhi markay isu taageen meydkii qoladaa ka ahaaday ee ahlu dimmaha gaaladaa ka ahaa, gaalada ka mid ahaa, markay isu taageen labada saxaabi ayaa waxaa lagu yidhi innahaa iyadu min ahli alardi, dhulkan dadka degay ka mid tahay. Ay waxaa laga wadaa min ahli dimmati, dadka ahlu dimmada, gaalada muslimiinta dowladdooda ku hoos nool ayuu meydkani ka ahaaday wey macnaha. Fa qaalaa waxay yidhahdeen labadii saxaabi ina anabiya nebiga sal lay waslam marat bihi waxaa soo martay janaazatun, janaaza soo martay. Faqaama waa istaagay nebigu sal lay waslam. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi markuu istaagay innahaa iyadu janaazatu yahuudiyin, waa yahuudi janaasadii baa ley nebigu, janaasada yahuudi baa iskale. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay wasalam alaysat miyaysan ahayn nafsan, soo naf ma aha buu nebigu sal lay waslam. Ha, marka waxa weeyaan marba hadday naf tahay geeri ku timid argagaxeeda waa leedahay, saas macnaa. Xaakim wuxuu wariyey inuu nebigu yuri sal lay waslam inamaa qumna lilmalaa'ika, malaa'igtaan isu taagnay buu nebigu yuri sal lay wasalam. Ibni Xibbaanna wuxuu wariyey riwaayo odhanaysa icdaaman lilaahi aladii yaqbidu alarwaaxa, waxaan isu taagnay weynayn aan weynaynayno allaha arwaaxda qaada, allaha nafta qaada, weynayn aan weynaynayno. Marka isma diidayaan, sababka loo istaagayo waa cabsi iyo weynayn ilaah iyo argagax laga argagaxayo malagan nafta qaadayo iyo geeridii oo uu malagu keenayo ilaahayna soo diray malaguna uu qaadayo, argagax laga argagaxayo, intuba waa isku macno. Taas daraaddeed baan u istaagaynaa buu nebigu uri sal lay waslam. Taana muslim khaas kuma ahee cid walbay haysataa wey macnaha. Kullii addoommadoo dhan naf kastoo la qaado oo geeri ku timaado arrinkaasi macnaha waxa weyaan waa laga helay. Ayib. Wa qaala Abu Xamsata wuxuu yidhi, Abu Xamsata Asukari can ilacmash wuxuu ka warin, can Camrin wuxuu ka warinaya isaguna, Acmash waa Sulaymaan, Camrinkaas waa Camr ibnu Mura, can ibni Abi Leyla wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan qaala inuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca Qaysin wa Sahlin radia allahu canhuma, Qays iyo Sahl baan la joogay. Faqaalaa markaasaa waxay yidhahdeen kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nebiga la jirankiisaan ahayn sal lla alay waslam. Waa xadiiskii laftiisa, laakiin sanadkan wuxuu u keenay, horta waxaa xidhiidhiyey sanadkan Abu Nucaym, musanifkuna wuxuu halkan u keenay hadda sanadkan u soo celiyey mucallaqa ah inuu keliya kuu muujiyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla inuu labada saxaabi xadiiska ka maqlay. Laanna sanadka hore u fiirsada, sanadka hore muxuu yidhi? Samictu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala kaana Sahlu bnu Xunayf buu yidhi, sooma wuxuu ahaa, waxay ahaayeen maadaa ka maqlay mise cid kalaa kaaga sheegtay? Soo suurtagal maa labaduba. Dayib, sanadkan dambuu marka ku caddeey wuxuu yidhi Kuntu maca Qaysin wa Sahlin, inuu la joogay oo ka maqlay inuu caddeeyo buu sanadkan dambe Bukhaari u keenay ee mucallaqa macnaha. Ayib, wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaala Zakariya, Zakariya wuxuu yidhi, Zakariya bni Abi Zaa'ida wey, can ishacbiyi, isaguna wuxuu ka warinaya can ishacbiyi xaalo uu ka warinaya Caamir bnu Shailin Shacbi, can ibni Abi Leyla buu isaguna ka warinaya Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaana wuxuu ahaa Abuu Mascuudin Albadri wa Qaysun iyo Qays waxay ahaayeen yaquumaani kuwo istaaga liljanaasati, janaasada isu taagi jireen. Tanna waa mucallaq, tacliiq kale wey, tacliiq kale wey macnaha. Saciid ibnu Mansuur baa isagana xidhiidhiyey. Marka tacliiqan ilan Zakariya bni Abi Zaa'ida ma aha sheikhu Lbukhaari ma aha, marka waa mucallaq. Mucallaqan isagana wuxuu u keenay inuu keliyata kuu muujiyo labadaa saxaabi mooye saxaabi kaloo la yidhahdo Abu Mascuud Albadri, Cuqba, saxaabiga isaga inuu isaguna isu taagi jiray janaasada buu ku daray, soo maa? Marka waxaa laga qaadanayaa Abu Mascuudin Albadri ficil uu sameeyey oo mawquuf ku ah buu ka warinaya, xadiiska isagoo marfuuca nebiga kama warinayo. Cabdiraxmaan wuxuu warinaya, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Abu Mascuud Albadri oo janaasada isu taagay, laakiin xadiisuu nebiga ka warinaya kamuusan dhigin. Qaysna marna wax uu isagu sameeyeoo mawquuf ku ah buu ka warinaya Cabdiraxmaan, marna xadiiskoo marfuucoo nebiga uu ka warinayo, soo ma? Laakiin saxaabiga kale ee ku lamaan oo ah Sahl ibnu Xunayf, isaga xadiiskoo marfuuca unbuu ka warin, saas maana xadiiskoo marfuuca ayuu ka warinaya. Marka yani waxa weeyaan inaha unbuu u keenkeenay tacliiqan dambena uu Bukhaari u keenaya. Masaladu waa sidaan soo sheegnay, xukumkeedu yani waxa weye sida raajixa waa mansuukh. Baabu xamli rijaali, ragga xambaaristoodii buu baab u yahay, aljinaasata, janaasada ay xambaaraan, duuna nisaa'i, haweenka sameeya. Inay raggu janaasada qaadaan, meydka qaadaan, haweenkuse aynan qaadin, saas macna. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah Aluweysi qaala wuxuu uhi: xadaana Alleys ibnu Sacd can Saciidin Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi, can abiihi Abu Saciidin Almaqburi Kaysaan, annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri ayuu maqlay radia allahu canhu, ana rasuula allahi sal lay slam qaala inuu yidhi: idaa wadicat, haddii la dhigo, aljanaazatu, janaasadii haddii la dhigo, oo waxtamalaha arijaalu, xaggee la dhigaya janaasadii? Marka meydkii baa laga wadaa. Idaa wadicat, la dhigo, aljinaazatu, meydkii, ay fi sariir waay, markii nacashka la geliyo oo sariirta meydka la dhex geliyo, oo waxtamalahaa ay qaadaan alrijaalu, raggu ay qaadaan, calaa acnaaqihim, qoorahooda ay ku qaadaan, ay tunka saartaan way macna. Fa in kaanat hadday tahay saalixatan, janaasadaasi mid wanaagsan hadday tahay oo adduunkii khayr ka soo shaqaysatoo soo dadaashay, qaalat waxay odhanaysaa: qadimuunii, ihormariya, idedejiya way macna. Wa in kaanat hadday tahay hayra saalixatin, midaan hagaagsanayn oon suubanayn hadday tahayna, qaalat waxay odhanaysaa janaasadii iyo meydkii baa odhanaya: yaa weylahaa, hooggeede, inkaari ha ku dhacdee, ayna xaggee bay yadhabuuna la aadayaan biha iyada, xaggay ku wadaan? Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa, dhawaqeeda, kullu shayin, wax walbaa maqlaya, ila alinsaanu, insaanka mooyaane. Walow samicahu, hadduu maqli lahaana, saciqa, waaba suuxi lahaa bini aadam, miirkaaba ka tegi lahaaba hadduu maqli lahaa, yani argagax daraaddeed buu miirku ka tegi lahaa, maxaa yeelay wax la xamili kara ma ah. Ayib, xadiidka maxalushaahidkiisa meesha laga daliishanaya hadda waxa weeye waxtamalaha arijaalu calaa acnaaqihim, oo raggu ay tunka ku qaadaan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa mafhuumka xadiidka inaysan haweenku janaasada qaadayn, maxaa yeele cidda qaadaysay waxaa la yidhi alrijaal baa la yidhi, saas weyaan. Waxaa ka sariixsan oo macnaha kaga cad xadiidkaynu soo marnay, xadiidu Ibnu Catiya: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday inaannu janaasooyinka raacno haddaan haweenkii nahay, na laguma se adkaynin. Marka inay raacaan haddii loo diiday, inay xambaaraan soo kama sii xag jirto. Qiyaasulawlaa baa la yidhaahdaa, alqiyaas fii macna alasli midkuu Imaamu Shaafici u yaqaano wey, qiyaasulawlana culimadaa yidhaahda. Macnaheedu waxa weeyaan cilladan loo diiday shayga la diiday waxaaba kaga xoog badanba shay kale. Masalan haddii la yidhi agoonta ha cunina xoolaheeda, Soo lagama fahmaya ha gubina, ha cunina haddii la yidhi. Haddaad tidhahdo aniga ha cunin unbaa la yidhi, intaad soo qaadda haddaad gubto ka war, soo kama sii xag jirto. Ha, leanna adigana maada intifaacsanin, iyagiina mayna intifaacsanin, tanaaba ka sii daranba. Waxaa la mida masalan haddii la yidhi biyaha fadhiya ha ku kaajina, ruuxii ku saxarooda ka warrama, soo kama sii xag jirto. Ha, walaa taqul lahumaa uffin, waalidkaa yaani uffin ha ku dhihin baa la yidhi, haddaad garaacda ka warran, waa ka sii xag jirtaa. Marka qiyaasul awlaa la yidhahda waa laysla ogolyahay. Qiyaasul awlaa baa la yidhahdaayo qiyaaska qaybihiisa aan laysla diidanayn buu ka mid yahay. Saas macana mafhuumu lmuwaafaqa isagana waa la yidhaahdaa. Ayib, marka yacni waxa weeyaan haddii la yidhi haweenkii janaasada inay raacaan loo diiday, inay xambaaraanna waa ka sii xag jirtaa. Ayib, alimaamu Nawawi sharxulmuhadabka wuxuu ku soo guuriyey inaysan khilaaf ka taagnayn masalada iyada, haweenku inay janaasada meyd xambaaraan inaan la ogolayn layslama diidana buu leeyahay alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Waxaa loogu diiday bay leeyihin culimmadu, yacni marka meydka la qaadayo la xambaarsan yahay, xoogaa xoog buu u baahan yahay, waxoogaa wuxuu u baahan yahay xanjeernaan iyo adadayg buu u baahan yahay ruuxu inuu marada macnaha isku adkeeyo. Waxay keeni kartaa takashuf, inay faydmaan oo cawradoodu faydanto. Ta labaad, way argagixi karaanoo way qalbi jilicsan yihin, ragga waa ka qalbi jilicsan yihin, inaysan adkaysanin baa laga yaabaa. Asbaab badan baa keenaysa in haweenka la yidhahdo janaasada iyana xambaarin macnaha. Ayib, xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya oo nabigu inoo sheegay sal lay wasalam, meydku marka la wado inuu hadlayo, yacni waxa weeyaan hadalkiisana bini aadamka un baan maqlaynine makhluuqaadka kale o dhan waa maqlayaan, xataa jamaadaadku waa maqlayaan. Maxaa yeele insaan un baa laga soo reebay, xayawaanaadka, jamaadaadka, malaa'igta, xataa insiga, xataa waxaan dhihi lahaa jinniga, xataa jinnigu waa maqlaya. Saas macana, xataa jinnigu waa maqlaya. Ibni aadamkana ilaahay wuxuu uga qariyey oo u maqli waayey xikmad baa ku jirta, way suuxi lahaayeen haddii la maqashiin lahaa. Waxaa kala gidsan buu lehy Xaafid ibnu Xajar xaaladdan la sii wado oo loo sii wado qabriga iyo xaaladda qabriga la geliyo. Markii qabriga la geliyo oo inta dubaha loola yimaado la garaaco, dhawaaqa ka baxaya insi iyo jinni ma maqlayaan, laakiin makhluuqa intooda kala maqlaya. Oo markaa jinniga xataa waa lagu daray inaysan maqlaynin, laakiin middan marka la sii wado insaanka unbaa laga soo reebay. Waxaa laga fahmayaa markan marka jinku inuu wax maqlayo oo uu ka maqlay, macnaha yani inuu dhawaqa maqlaya, makhluuqaad baxaya, makhluuqaadka maqlaya inuu ka mid yahay sii wadidda hore, saasaa laga fahmaya macnaha. Baabu surcati, degdegiddii buu baabu yahay, biljanaasati, janaasada lala degdego. Wuxuu yihi wa qaala Anasun, Anas wuxuu yihi radia allahu canhu, antum idinku mushayicuuna, sagootiyayaal baa tihiin, meydkii baad sagootinaysaan, waa dadka sii wada. Wamshi soco buu yidhi, bayna yadayhaa, yacni horteeda soco, janaasada horteeda, wa khalfahaa gadaasheeda soco, wa can yamiinihaa midigteeda soco, wa can shimaalihaa bidixeeda soco. Wa qaala wuxuu yidhi kayruhu, Anas kayrkii wuxuu yidhi, qariiban meel u dhow, minhaa janaasada meel u dhow soco. Tan waxaad moodaa tarjamada wuxuu yidhi in lala degdego, haddana wuxuu keenay janaasada xaggee laga soconaya, dadka janaasada la socda xaggay ka soconayaan, ma xagga hore, ma xagga dambe, ma midig, ma bidix, xaggay ka soconayaan macnaha. Marka calaaqu kulle Ibn Xajar u samaynaya, laakiin waa calaaqa waxoogaa baciid ah, calaaqa waxoogaa yani fahamkeedu adag yahay wey. Ayib, masalada halkan uu hadda uu yani afarkaas Anas ibnu Maalik uu ku keenay oo ah xaggee laga soconayaa meydka, sidaa Anas uu ku tegey oo ah in dhinacii la doonaba laga socon karo, ayaa waxaa tegey alimaam Athawri, Sufyaan Athawri iyo Ibnu Xazmi iyo culimo badan baa ku tegey. Laakiin waxaa laga maarmaana in lagu qayday Ibnu Xasmime uu ku qayday ruuxa dhinac walba ka socon kara waa ruuxaan gaadiid saarnayn. Ruux hadduu gaadiid saaran yahay waa inuu gadaal ka socdo, isaga horeyna lama ogola, bidixna lama ogola, midigna lama ogola, midigna lama ogola macnaha. Waxaa macnaha kutusaya xadiis saxiixa oo nabigu leh sal lay slam, xadiis Almugiira, wuxuu nabigu yidhi alraakibu khalfa aljanaaza waalmaashi xaytu shaaa minha. Ruuxa gaadiidka saaran janaasada gadaasheeda inuu socdo wey, ruuxa lugtiisa ku socdana dhinacuu doonuu ka socon karaa.
Waa xadiis saxiixa oo waxaa warinaya ahlu sunan iyo keyrkood baa soo saaray. Waa wey macnaha. Ayib, laysla garay marka in dhinac walba laga socon karo, laakiin waxaa la isweydiinayaa dhankee fadli badan, dhankee fadli badan. Kii gaadiidka saarnaa isaga garanay oo gadaal waxaan ahayn ma socon karo, laakiin kii lugta ku socday dhankee u fadli badan? Sida raajixa waxaa inuu gadaal ka socdo, saas macnaha. Oo macnaha waxaa tilmaamaya oo laga faa'iidaysanaya xadiidkaynu soo marnay, ittabicuu aljanaa'iza, janaasooyinka raaca, sooma ahayn? Raacidda waxaa la yidhaahdaa dabagelidda la yidhahdaa, saas macana. Asalka kelimada yani itibaaca dabagelidda la yidhahdaa, taasaa laga faa'idaysan. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya asar laga wariyo Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu oo uu leeyahay almashyu khalfaha afdalu min almashyi amaamaha, ka fadli salaati alrajuli fii jamaacatin calaa salaatihi faddan. In janaasada gadaasheeda la socdo waxay ka fadli badan tahay in horteeda la socdo, sida salaada jamaacadu ay uga fadli badan tahay salaad aad gooni u tukatay, saas macana. Asarka marka Cali bn Abi Taalib waxaa soo saaray Daxaawi, Imaamu Axmed, Bayhaqi, Ibni Xajarna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan, mawquufba ha ahaadee xukmu rafci buu leeyahay macana, yani waa marfuucun xukman xadiiska noociisa la yidhahdo wey macana. Ayib, marka wa qaala hayruhu qariiban, meel u dhow, minha janaazada meel u dhow inuu ka socdo. Marka qaabka janaazada loo raacayo waa middaa iyadaa wey macna. Ayib, ruuxa gaadiidka saaran iyo ruuxa lugta ku socda saasaa loo kala qaadaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini, qaala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala wuxu uhi xafidnaahu, xadiidkan waxaan ka xifdinay can izuhriy, Zuhri baan ka xifdinay, can Saciid ibni Musayabin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal lay slam qaala, nebigu wuxuu ihi asricuu, dadejiya, biljanaazati, janaazada dadejiya, meydka la degdega, fain takuu saalixatan, maxaa yeelay fain takuu hadday tahay saalix wanaagsan oo khayr le hadday tahay, fa khayrun falaha, waxaa u sugnaaday khayrun, khayr baa u sugnaaday, khayrkaasoo tuqadimuunahaa aada u dadejinaysaan ood u hormarinaysaan. Wa in yakun hadduu yahay janaazadii siwaa daalika, meydkii hadduu yahay siwaa daalika, kaa la soo sheegay kayrkii oo salaaxa wanaaggaa kayrkii macnaa oo mid shar le ay ahaydoo xunna, fa sharun falaha, waxaa u sugnaaday sharun shar, sharkaasoo tadacuunahu aad ka dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiinna aad ka dejinaysaan, saas macnaha. Ayib, Ibnu Qudaama wuxuu soo guuriyey amarkan lays amrayo janaasada dedejiya inuu mustaxab yahay uusan waajib ahayn, culimmadu iskuma khilaafsana buuri, laakiin Ibnu Xazmi baa khilaafayoo wuxuu yidhi waa waajib in janaasada lala degdego, waa waajib. Waxaana laga faa'iidaysanayaa wujuubkaas amarka, lianna amarku asalkiisu saan soo sheegnayba yufiidu alwujuub, waajibnibuu faa'iideeyaa haddaan saarif loo helin wey sidaas weeyaan. Waxaa la isku khilaafsan yahay marka yacni la degdegadan, la degdega horta la degdegada laba macnoba waa laga wadaa. Macnaha koobaadi waxa weeyaan qaaditaanka qabriga loo sii qaadayo la degdega. Midda labaad weeyaane oo haddaahinina macnaha. Midda labaadna waxa weeye yacni qabanqaabadeeda iyadana dedejiya, oo meydku markuu dhintaba ha la gudagalo qabanqaabadiisii, qabriga diyaarintiisii, kafantii, dhaqitaankii. Markii u dhammaatana durba qabriga u sii qaada oo ha xabaasina. Waxaa macnaha kutusaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar oo marfuuca, idaa maata axadukum falaa taxbisuuhu wa asricuu bihi ilaa qabrihi. Midkiin hadduu dhinto ha xabaasino meesha, ha ku celinina, ha ku haynina meesha, ee qabrigiisa u dadejiya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Tabaraani baa xadiidkaa sanad xasana ku soo saaray. Ayib, marka dedejiyadaas ma la orda laga wadaa? Xadda dedejinta baa culimmadu waxoogaa isu khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin dedejinta waxaa laga wadaa shiddatulmashi, socodka in la xoojiyo, saas macnaha. Culimada salafka qaar ka midana saasay ku xambaareen, waana madhabka xanafiyada wey. Laakiin alimaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa waxay ku tageen waxaa laga wadaa dedejinta socodka cadiga un waxoogaa in laga siyaadiyo, aad ula orda lagama wado, la ruucleeyana lagama wado. Maxaa yeele waxay keeni kartaa bay leeyihin middaa iyadii inay dadkii xambaarsanaana ku dhibaatoodaan, Dadkii la socday ee sagootinayana ku dhibaatoodaan, meydka laftiina uu ku dhibaatoodo, lagaba yaabo dilaaco ama wax ka yimaadaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga wadaa yacni ha daahinina, laakiin la orda ilaa heer dhibaata dadka ka soo gaadhaysa ama isaga soo gaadhaysa lagama waday leeyahay. Laakiin Sunan Abi Daawuud waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa oo Abubakr saxaabiga la yidhaahdo baa wuxuu soo gaadhay maalin maalmaha ka mid ah ayagoo nin saxaabiya janaasadiisa wada, aayarna la luudahaya. Markaasuu intuu ushiisii qaatay buu wuxuu yidhi, yani waxa weeyaan, laqad ra'aytunaa wa naxnu maca rasuuli illahi sal lay slam narmulu ramalan. Waxaan is aragnay buu yidhi annagoo nebiga la soconna sal lay wasalam oo la ruclaynayna. Ramalka waxaa la yidhahdaa tilaabada, waa tii macnaha waxa wey maaratay marka la dawaafayo, dawaafka marka la dawaafayo afarta hore, ramalka waxaa la yidhahdaa socodka in la dedejiyo, saas macnaha, yani lugaha in yani socodka tilaabada la dedejiya la yidhahdaa macnaha. Almu waxa weeye inay mafaasid meeshii ka timaadana waa laga ilaalin, waana lala dhaqaaqi. Waxaa bidcaha oon bannaanayn luudidda lala luudahayo ee aad moodayso macnaha waxa weye sida loo qaado hadda janaa'istoo kaleeto, luudidda lala luudayo ayadu kuma jirto shareecada macnaha, saas weyaan, waa shay bidca. Ayib, baabu surcati biljanaazati. Ayib, baabu qowli lmeyiti, meydka odhahdiisii buu baabu yahay. Wa huwa cala aljanaazati, isagoo janaazada ku dhex sugan, isagoo sariirtiisa ku dul sugan uu yidhaahdo qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, macnaa idedejiya. Qawlu lmeyiti wa huwa cala aljanaazati, janaazadan hadda maxaa laga wadaa? Waa sariirtii wey macnaha, waa nacashki. Maxaa yeele meyd baa laga hormariyey soo maha, waa laga saaray. Meydkii markuu ku jiro janaasadiisiiyo sariirta markuu ku jiro lagu sii wado, odhahda uu leeyahay qadimuunii, idedejiya, taasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi, qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad, qala wuxu uhi xadathana Saciid ibn Abi Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi wey, can abiihi aabihi Abu Saciid anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala yidhi, kaana nabiyu nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, idaa wudicad haddii la dhigo aljanaazatu, janaazadii haddii la dhigo oo sariirta la dhigo wey macnaha, markii yacni nacashka la dhigo oo faxtamalaha ay xambaaraan alrijaalu raggu calaa acnaaqihim, ay luquntooda iyo tunkooda ku qaadaan, fain kaanad hadday ahayd janaasadaas saalixatan mid hagaag oo wanaagsan oo saalixada hadday ahayd adduunyadii, qaalad waxay odhanaysaa qadimuunii, idadejiya. Khayrka u yaalla qabriga ayay og tahay. Wain kaanad hadday tahay hayra saalixatin, midaan suubanayn oo fiicnayn hadday tahayna, qaalad waxay odhanaysaa liahlihaa, dadkeeda waxay ku odhan, yaa weylahaa, hooggeede, ayna xaggee bay yadhabuuna la aadayaan biha iyada, xaggay u wadaan, ilan meel xun baa loo sii wadaa, god xun baa loo wadaaye. Yasmacu waxaa maqlaya sawtahaa codkeeda kullu shayin wax walba, ila alinsaanu insaanka mooyaane. Walow samica hadduu maqli lahaa alinsaanu insaankuna la saciqa, waaba suuxi lahaa macnaha, saas wey, yani miyir dabool baa ku dhici lahaa. Ayb, baabu man safa, ciddii saftay buu baabu yahay, safayni laba saf, aw alaaatan ama saddex, cala aljanaazati janaazada dusheeda, khalfa alimaami imaamka gadaashiisa. Janaazada marka lagu dukanayo laba saf ama saddex saf in laga dhigo, imaamka gadaashiisana dadku ay saftaan, midaasuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad can Abi Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada can Cataa ibn Abi Rabaax can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku sallaa waa tukaday cala annajaashiyi, boqorkii xabashuu ku tukaday dushiisa. Fa kuntu waxaan ahaa fi safi athaani, safka labaad, aw ithaalifi ama safka saddexaad. Jaabir baa odhanaya. Waxaa halkaa laga fahmaya marka inuu nebigu safaf ka dhigay soo maa. Riwaayada Muslim baa sii caddaynaysa. Faqumnaa fasafafnaa safayn, waan istaagnay, nebiga gadaashiisaan istaagnay, markaasaanu laba saf iska dhignay buuhi. Bannaan buu nebigu ula baxay sal lla alay wasalam. Marka laba saf iyo ka badan in imaamka gadaashiisa ay dadku ku safanayaan markii janaasada lagu tukanayo ayuu xadiisku baabu yahay. Baabu sufuufi, sufuuftii buu baabu yahay. Yacni xadiiska hadda qaybtani waxay faa'iidaysay in saf la samaynayo, laakiin safkaasi inuu imaamka gadaashiisa yahay xaggee laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanaya riwaayad kale oo inoo imaan doonto fii hijrati alxabasha inoogu imaan doonto, xadiidku leeyahay fasafafnaa waraa'ahu. Riwaayada daba kalaa caddaynaysa macnaa in gadaashiisa lagu safanayo. Baabu sufuufi, sufuuftii buu baabu yahay, cala aljanaasati, janaasada dusheeda la safto. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Musadad. Hadalkaa wuxuu ula jeedaa tarjamada imaamku sida Ibnu Bataal uu leeyahay, wuxuu radin rabaa Cataa hadal laga sheego oo ah in aynan mashruucba ahayn in safaf siman loo istaago janaasada marka lagu tukanayo, ruux walba meeshiisa inuu iska istaago oo meeshiisa uu salaaddii ka galo, waxba safsaf iyo simid iyo inaan loo baahnayn. Cadaa baa hadal noocaasa laga soo guuriyaa. Hadalkaasuu marka Bukhaari radinaya oo wuxuu yidhi baabu sufuufi, safafkiibuu baabu yahay, cala aljanaasati, janaasada dusheeda la safto. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibn Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayca qala wuxu uhi xadaana Macmar ibnu Rashid can izuhriy can Saciid, Saciidkaasi waa Saciid ibnu Musayab, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi naca nabiyu, nebigu wuu khabar geeraadiyey ilaa asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu khabar geeraadiyey annajaashiya, Najaashi. Nacaada waa inaga soo marnay, nacyiga khabar geeraadin baa la yidhahdaa, yani khabar geeriyaad markii la soo tabiyo oo war geeri la soo sheego ayaa la yidhahdaa nacyiga. Uma kadib uu taqadama, nebigu horay u maray markuu khabarkii u sheegay geeridii Najaashi khabarkeedii markuu saxaabada u sheegay. Najaashina waa boqorkii Xabasho wey, waynu soo marnay. Uma kadib uu taqadama, nebigu horay u durkay, fa safuu, way safteen, khalfahu, gadaashiisay safteen. Fa kabbara, nebigu wuu takbiirsaday, arbacan, afar takbiirood. Waa midda hore lagu gelayo faatixadoo la akrinaya Allahu akbar ka dambaysa, salliga nebiga Allahu akbar ka dambaysa, dhammaadkiisa macnaha waxaan dhihi lahaa takbiiratulixraamka, faatixada dhammaynteeda, salliga dhammayntiisa iyo ducada markii la dhammeeyo, waa afartaas. Ayb. Qala imamku wuxu uhi xadaana Muslim ibn Ibrahim alfarahidi wey qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Shaybaniyu Abu Isxaaq Sulaymaan baa la yidhahda can ishacbiyi Caamir bnu Sharaxil Shacbi qaala wuxuu uhi akhbaranii, waxaa ii warramay, man shahida nabiya, nebi ciddii man cid shahida xaadirtay annabiya, nebiga xaadirtay sal alay wasalam oo goobjoog ka ahay, nebigoo ataa yimid calaa qabrin, qabri dushii, qabrigaasoo mambuudin, yaani la fogeeyey. Yani maxaa laga fogeeyey? Qubuurta inteedii kalea laga fogeeyey. Waxaa la yidhahda qabrun mambuudun wa jabalun mambuud. Markuu ka baxsan yahay qubuurta inteeda kale ayaa la yidhahda mambuud la yidhahda. Ayb. Fasafahum, nebigu wuu safay saxaabadii, wa kabbara, wuxuuna takbiirsaday, arbacan, afar buu takbiirsaday. Qultu, waxaan idhi oon ku idhi ninka la yidhaahdo Shacbi, waxaan ku idhi man xadaaka, yaa kuu sheegay xadiidka? Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaasin baa ii sheegay radi allahu canhuma. Yani qultuda yaa wata marka? Abu Isxaaqin Shaybaani baa wata. Cidduu weydiinayana waa Shacbi. Shacbi oo xadiidkan cidda kuu sheegtay nebiga goobjoogga ahayd markuu samaynaya yaa wey? Ibnu Cabbaas buu ahaa buu yidhi macna saas weyaan. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa fasafahum, nebigu wuu safay. Qabrigaas waynu soo marnay, waa yacni ruuxii la aasi jiray isagoon lagu tukanin, saxaabadu ay aaseen oo nebigu qabrigiisa intuu tegey uu ku tukaday, saas macna. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin alfaraa qala wuxu uhi akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan asancaani ana bna Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ayaa akhbarahum u warramay oo qaala wuxuu idhi akhbaranii, waxa ii warramay Caطaa'un ibn Abi Rabaax annahu isagu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma oo yaquulu leh qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay waslam qad tuwufiya, waxaa la oofsaday, alyowma maanta, rajulun nin saalixun oo wanaagsan oo min alxabashati, xabasho ka ahaaday, xabasho ka mid a, yani dadkan yani madowbaa axbaashta, yani xabashida la dhihi jiray. Marka Etoobiyu ka talin jiray dhulkan hadda Etoobiya la yidhahda iyo Eritrea iyo dhulkan oo dhan baa xabasho laysku dhihi jiray. Marka dhulkaasuu ka ahaa boqorka ah. Ayib. Fahalumma, magaciisa Asxama la dhihi jiray, waynagu soo marnay. Annajaashi waxaa la yidhahdaa laqabu naanays wuxuu u yahay boqor kasta oo dhulka ka talin jiray, Najaashi baa la yidhahdaa. Laakiin isaga magaciisa waxaa la yidhahdaa Asxama, magacaasuu lahaa. Ayib. Fahalumma buu nabigu uri sal lay waslam, halumma kaalaya oo fasalluu tukada, calayhi dushiisa ku tukada, soo kaalaya aynu ku tukanay wey macnaha. Qaala wuxuu uhi fasafafnaa, waan safannay. Fasalla nabiyu, nebigu waa tukaday sal lay waslam, calayhi dushiisuu ku tukaday. Walxaal naxnu anagu fasalla nabiyu, nebigu waa ku tukaday sal lay waslam, calayhi dushiisu ku tukaday, walxaal naxnu anagu sufuufun aan safafnahay, annagoo safaf ah yuu nebigu ku tukaday sal lay wasalam. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi can Jaabirin, Jaabir isagoo kuwa ka warinaya, kuntu waxaan ahaa ani safka labaad baan ku jiray buuhi Jaabir. Abu Zubayr almaki waa ninkii macnaa waxa weeyaan maaratay waa inta badan Muslim baa kaga qaata, nuskho dhan buu leeyahay, nuskhatu Abi Zubayr can Jaabir baa la yidhahdaa. Waxbaa laga sheegaa, Bukhaari inta badan kagama wariyo, may kagamaba wariyaba, allahuma tacliiq iyo inuu ku keeno mooyaane Bukhaari kagama wariyo macnaha. Ayib, laakiin Muslim baa kaga wariya.
Kuntu fi safi ahaani baan ahaa buui Jaabir. Tacliiqa marka Nasaa'i baa xidhiidhiyey riwaayada macnaha Abu Zubayr can Jaabir. Xadiidka marka kulli axaadiistaasoo dhan waxay faa'iideynaysaa in uu nebigu janaasada markuu ku tukanayo safaf uu ka dhigi jiray dadka, in safaf laga dhigana ay sunno tahay. Safafka in la badiyo waxaa faa'iideynaya xadiidka Maalik ibnu Hubayra oo marfuuca oo nebigu yuri sal lay slam: maa min muslimin yamuutu fayusallii calayhi alaaatu sufuufin min almuslimiin ila awjaba, wa fii lafdin ila gufira lahu. Muslim ma jiro saddex saf ay ku tukanayaan markuu dhinto kadib ilaa waa loo dembi dhaafi buu nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waa xadiis xasan ligayrihi waay. Saas daraaddeed baa waxaa fiican saddex saf in laga dhigo, xataa dadku ha yidhaahdeen in safafka la badiyo, sidaasaa macnaha sunnaa. Ahlu sunankaas sidoo kale xadiiska soo saaray iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Axmed intuba way soo saareen. Qisada marka Najaashi waxaa laga faa'iidaysanaya faa'iidooyin ay ka mid tahay, waa calaamad iyo astaan ka mid ah astaamaha nubada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa ila dhacdo ardulxabasha ka dhacday isagoo Madiine jooga, markiiba seebuu ku ogaaday, waa waxyi. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ruuxa maqan in salaatulghaa'ib lagu tukan karo janaaze ah, laakiin waxaan soo sheegnay inay raajix tahay haddii lagu tukaday inaan salaatuljanaaza kale lagu tukanayn, saasaa raajixa. Haddii aan lagu tukanin ayaa salaatulghaa'ib loo tukanaya, waase masale khilaafiya. Baabu sufuufi asibyaani, carruurta safafyaalkoodii uu baabu yahay, maca arijaali ragga la jirankiisa, cala aljanaa'izi janaasooyinka dusheeda. Markii janaasada lagu tukanayo carruurtu ma safka raggay gelayaan mise sida salaadaha kale waajibkoo kale saf gadaalaa loo samaynaya oo ragga safkooda waa laga dabamarinaya? Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi qala wuxuu yihi xadaana Ashaybaaniyu Caamir Ashacbi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku mara wuxuu soo maray biqabrin, qabriguu soo maray, qabrigaasoo qad dufina la aasay leylan habeennimo. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: mataa dufina, goormaa la aasay haada kan? Qaaluu waxay ihi: albaarixata, xalaa la aasay. Qaala wuxuu ihi: afalaa aadantumuunii, maxaad ii ogeysiin weydeen? Qaaluu waxay idhahdeen: dafannaahu, waanu aasnay, fii dulmati alleyli, habeenka mugdigiisaanu ku aasnay, habeenka mugdigiisa dhexdiisaan aasnay. Fakarihnaa, waxaanu nacnay, an nuuqidaka, inaan ku toosinno, xoogaa waxaan necbaysannoon dhibsannay inaannu ku soo kicinno nebiyow. Faqaama nebigu waa istaagay, fasafafnaa, waan safannay, khalfahu, gadaashiisaan safannay. Waa yani qabriga dushiisuu ku tukanaya nebigu sal lay slam. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa ana aniguna fiihim, kuwaasaan ku dhex jiraa. Fasallaa, nebigu waa tukaday, calayhi, meydkaa dushiisa ku tukaday, qabrigaa dushiisu nebigu ku tukaday sal lay waslam.